Waar badweyn hadduu joogo Haddii kalena ii sida aniga.
Waar basiida haa, badweyne soo dhaweynaa.
Qaar waa idin salaamayaa ee de kole aniga shaqadaydii ma hayse kii qaado adeer, anaa ku daayay.
Ornimaya, anigu laba kelmadoodun baa odhanayaa. Doslaam iyo Badweyn iyo safiirka iyo boqor jirta Dhaajar MK Bahal iyo Beniin iyo dhammaan dadka hoos jooga. Salaan kadib, anigu niyow laba kelmadoodun baan odhanayaa, ma garaat? Wixii dacantarabaqasha waa meesheeda, laakiin niyow ninka xiniya leh ee doorasho qaban kara aanu madaxweynuhu iclaamin ama qaylinaya iclaamin, inta doorasho qabsato bal qabso balle kolba laysku garaaca. Doorasho aan madaxweynaha Habar Jeclo aanu qabanna ma dhacayso. Ninkii ka dulboodi kara ama ka dheerow dee intaad halkaa marto doorasho qabsaynaar. Egbuuqa iyo qaylada iyo sawaxa kuma fiicnaa. Haddii guddi la bedelayo oo guddidii hore meesha laga saarayana, anigu haddaan idiinsii sheegayaa, nin Maxamed Abakorowna ha ku fekerin inaad doorasho qabato, nin Muuse Abakorowna ha ku fekerin inaad doorasho qabato. Sanadka maanta hadday Habar Jecla doorasho qabanayso, nimankaa Cumar Jibriil, magacani maaha magac laba reer oo keliya tuurta ku sitaan, waa ay dhaxal awoogood u heleen ama ayidood uga dhimatay. Waa magac reero badan ka dhexeeya, Samane ku jiro, Cumar ku jiro, Reerdood ku jiro. Waxa weeyaan in maalinba mid ka soo xayraamee ama Muuse Abakor ama Maxamed Abakor intuu soo qaato looga soo samaysto jawaan u dhigto, yidhahda halkan baan ka bahalaysanayaayo. Waxa weeyaan adigaa yaqaan durbaanka halkaad ku tuban lahayd. Ninkii ka duldheer, ninkii doorasho qaban kara, ninkii awood leh doorasho qabso, aan madaxweynuhu ciqlaabin. Laakiin doorashada saxda ah ee Habar Jeclo insha Allahu tacaala way dhacaysaa. Madaxweynaheenana inoo qabanaya siduu inoo ballan qaaday haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashadaa kale markay soo dhacdo ee reer Sheekh Isxaaqa 6da Sebtembar dhacaysa, wixii ka dambeeya ayuunbay dhacaysaa.
Waxaas wareedhe.
Marka
Dhenjero inaadikaan anu dadkan nin walba fartu qorayeen, wallaahi waan aqaanaa, wallaahi nin walba fartu qorayeen aqaanaa.
inaad war inaad safiirte. Safiirko may maqlaysaa inaad aragtay inaad Eeg, fikirkaygaan hadlay.
War niyow kabtalo may maqli? Kabtalo waraa may maqli? Dee may fikirkaada hadlaysaa?
Inaan fikirkaygaan hadlay. No, no, anigu qof yaroo anigu WhatsApp lagaa soo waco wax lagaaga soo sheegsheego aniga hayla imane.
Inaad aniga eeg, maya maya horta dhegeyso. War WhatsApp igama soo wicin iyo kool kale igu soo dhacay meenkaa la kaa qaadiyey, dhegeyso.
Hadalkayga ma dhamaystaa? Waraa hadalkayga ma dhamaystaa dee?
Dee dhenjero muqalda nin baa hadal watee.
Hadalka dadka kalabad kama soo dhexgelinaya.
Inaad dadkaba su'aal baan weydiinay.
Waraa hadalkaygaan dhamay, hadalkaygaan dhamaysta horta dee.
Waar waad dhammaysanaysaa, hal su'aal oo keliyaan ku weydiinayo oo sabiiba oo gebigeeda aad u fudud oo suufkaba ka fudud.
Sida.
Wararta inaadeerow Inaadeerow ha iska dhigin ninka layda saagow inaad adigu qaylinaya u danaynaysid.
Kaaga jawaabaya.
Dan baad maanta ku hoosgeysay. Waa shalayta ninkaad diidanayd weeye ee aad lahayd reerdood isagaaba Habar Jecla ah, ninkii lahaabaad ahayd, waxaad ahayd ninkii halkaa ka diidanaa.
Ceeb
War dee inaad
Maya, imika miyaad ii jawaabaysaa? War inaad sii salaamaya maya dee safiirko, maya dee su'aal iyo comment inaad waxaygii ka bixiso.
maya, horta su'aasha eeg. Warniyo musalaan kaama raba iska dhigay doonaysa inaad hadalka isagoon kuu dhamaynaya.
Inaad maya anigu haddaa kuu sheegay haddaad xiniya leedahay doorasho Habar Jecla qabo.
Eeg Munaafaqadaada eeg, inaad horta dhegeysta, horta inaad dhegeysta, anu horaan idigu sheegay.
Warniyo eeg safiirka, waxaa qaylinaya nin Habar jeclaabaa tahay haddaad xiniya leedahay doorasho Habar Jecla qabo.
War ninba ninka kale u muuqdaa, ninba ninka kale u muuqdaa.
Safiirka miyo
Wabillahi tawfiiq.
War ilaa waanu qaban karnaa, kun baanu qaban karnaa inaanu annagaana forori karna, annagana ku qaadi karnaa ina dhegeysanaa.
Haddaa kuu sheegay. Way haye. Way haddaad xiniya leedahay xiniyaaga fuula, doorashada Habar Jecla qabo. Wabillahi tawfiiq, waana ku salaamay.
Waayahay. Waayahay Ilaa waa saxe, waayahay, inaadan horta dhegeyso. Eeg, aniga kabtasaagow qaylinaya shalayta ninkii uu ka fadhiisan kari waayey, uu Habar Jecel kugu yeeri kari waayey, kow baad ka ahayd. Waxbaa cararaynaade, waa ku sii salaamaya, waa soo ordaya, waa sii ordaya. Aqligal maaha, anuu kuma caayin, kuma aflagaadin. Hadal cad ii kaadi dhenjero dinaada, hadal cad baan ku yidhi. Eeg, xaggaad u socotaa baan ogahay. Qaylinaya iskamaad oga teeniyo de koolka iga daaya dilaa dad taqaanaan. Warya ilaah maba dadka hadaya waaba hadlaya, waaba arkaya inaan hadlaye, bal koolka iga daaya ilmaad aryaa ilmaad ninka leeda saagow inaad qaylinaya danbaad ku wadataaye, kaamay gelin laxa jeclay halkaa kaamay gelin. Oo wallaahi anigu waan ogah, waanan fahansanah halkaad u socotay, halkaad u xaxaanaysa, nin og baan aha. Marka inaadeerow waalida iska daa barakaad laftigiisa in loo yeedhay baan ogah oo la yidhi soo carar dharkaadow hayaay.
Nin safiirka Somaliland la yidhaahdo halkan fadhiya.
Waar dee wax badan baan ku ogahay safiirka oo imika.
Shaarba waaweyn. Haa, inaa wax badan baan anigu ogahay. Marka canaasiirta cawsta yar yar ee mudaharaadaysa inagu
Dee hadalka bahal iyo biniin iyo siinaad dhihin jirtay adigu maxaad ragga
waan siinay waaru dee haye balmuud gala warniyo qolka niyo iska dejiyaa niyow iska dega gebigiinuba niyow. Maxaa dadka waalay horta? Garbahaasa inaan nacasas hadalka naga suga. Yaa Ilaahay yaqaan. Nin baanu hadal u wadnaa, bal horta u kaadiye. Ninka seki la yidhaahdaa, walaahi bilaahi talaahi, dan iyo muraad toona uma leh. Ninka la yidhahdo qaylinaya anaa idiin sheegaya taa. Barakaad ninka la yidhahdo waa loo yeedhaa, kaarkii habarwaanagnimada loo xoqa, hiririq hiririq. 10 jeer buu wuxuu ku soconayay hadalku suu dhacay miyadaa ogeyn? Ma Axmed Faarax, Axmed Faarax, si aanu Axmed Faarax anigu diidannahay. Markii dambe kulaa ma Axmed Faarax baa diidan tahay, Axmed Faarax ayaa diidan tahay. Wax kale maaha, waa dhiisha halka hoose ka dalooli weeyi, waa dhiisha halka hoose ka dalooli. Badweyne waa reer magaalo. Markiiba wuxuu yidhi aniga inteeday dhaafiyo kabtasaagu dhiib. Eeg, waa la naaxinayaa maaha, waa la soo ordinayaa. Waa marodi lafa marodiga la isku jiray. Wax fahma ilmaadariya. Meesha haddii doorasho Habar Jeclo la rabo, si xalaalaynu u qabsanaynaa, si odaytimaana u qabsanayna, tala saxaynu kula imanaynaa. Soo qabsada ilmaadariya. Hayna waalina, hayna waalina, qolka haynaga waalina. Meesha shax weyn baa taala. Kaartooyin binayni bahalmeeye, kaartooyin siida binayni bahalo.
Wallahi horta anigu markhaati baan kuu furayaa.
War horta, war abti waa salaamaya.
Abtiyo adaa ku haystay, abtiyo waan kelmadaasaan oranaya. Horta markhaati baan kuu furaya ninka leeyahay safiirkow. Anigu ma aqaano beenta. Waxa weeyaan ninka la yidhaaho qaylinaaye, raggii dagaalka ugu adag la galay baan ahaa inuu madaxweyne noqdo. Raggii intuu hayeyna waxa weeyaan saboodgaraynayey ee inaadeernimada ku saboodgaraynayey ee gobonnimada iyo reerku ka soo jeedo ee Habar Jeclo ugu sharafta badan ee foolaadkii Habar Jeclaa reerdood ayaan ahaa. Anigoo dee marna nin reer Daahira ah, marna nin Maxamed Abakora ah, marna nin Habar Jeclaa ah, marna aqaan dee reerdood Habar Jecla dee masabku ka jooga iyo inuu dheemantii Habar Jecla yahay. Raggii ugu dagaalka xumaa ee ugu diidanaa ee waxa weeyaan de weliba madaxweynaha waa looga horreeyey oo dee weliba aniga raaskan ayabaaba dee uga horreeyeyba, dee rag dee ayaaba uga horreeyeyba. Iminka in barakaadkaasi raggii ka soo horjeedayba in adeerkay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ragga intay qolalka dirta tageen ay yidhahdeen Habar Jeclo waa lagu dhex jiraa, Habar Jeclo waa Ilaahay Ilaahay ilaahoy cadaabka tasaagaasoo dir dhex fadhiya oo Sandheere iyo mid kaloo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, magac kale cajiib u watay oo dhex fadhiya oo barakaad kale dhex fadhiyo.
Ceebta ay soo jiiteen may ogeyn.
Inaadeer Fahma, fahma farta la qorayo, fahma.
Ku socdo inaan ku socdo. War horta waan salaamaya injineerka, aad baan kuu salaamaya, iyo safiirka iyo odagaa waxa weeye boqor Jirdi. Ninkaa waan salaamaya, hagoogane Dhanjar iyo Aki, aad baan kuu salaamaya, iyo Maxamed niman yahow. Horta halkan waxaan arkayay iminka dee niman leh.
Update baa aniga la yidhahdaa, no update, no update.
Horta inaad nin ka weyni ma jirto. Habar Jeclana waa Habar Jeclo wey, Habar Jeclo way ku jirtaa doorashadan. Anigu nin musharaxoo madaxweyne u sharaxan baana. Ninka Axmed Faarax ee maanta taagan doorashadana dhici mayso. War adigu kii shalay ahaa madaxweyne aan ahay miyaad ahayn? Halkan kusoo qornay madaxweyne Habar Jeclaan anigu markii qaylinaya uu halkaa intuu soo furtay qolka lahaa anigu waan dhigay. Ma madaxweynaha jira Habar Jecla leedahay? Ma gud ma maalintaa ka hadlan guddida joogtaa ka sheekeynaysaa? Maalintuu lahaa waan dhigay anigu madaxweynihii halkaasaan iska dhigay, kaalay Habar Jecla madaxweynihiina qaata. Xaggaad joogteen idinku maalinta doorasho la qabanaya? Se maxaad ugu xini toddobaatanka xin yaa idin soo kiciyey? Waxaad tirahdeen Cumar, war Cumar waa beel ballaaran wey, way ku jirtaa doorashada. Nin hadallada anigu waan ogahay meelaha ay ka yimaadeen iyo qaabka ay u yimaadeen waan ogahay. Waxaa jirta ninkii hooyadii la caayay yidhi ee ninka ku qabsaday yidhi waxaa tiri hooyadaayo Cumar waxaa ku sameeya niman Cumar inaadeer waanu ognay waxna meeshay ka yimaadeen waanu ognay. Haddaba doorashada inaar way dhacaysaa. Ninka Habar Jeclo inaar nin ka weyni safiirka maanta ma jiro Habar Jeclaa, nin ka cabqarisan oo ka siyaasan ma jiro. Injineerka ma jiro inaadeer maanta nin ka weyn oo Habar Jeclaa oo TikTok cid walba way ka taqaanaa. Ma qof aan aqoon ba jira? Ma safiirka qof aan aqoon ba jira? Ma boqor jirto qof aan aqoon ba jira? Nin inaadeer nin ka weyni ma jiro. Dunida inaar way isbedeshaa, waa casri wey. Yaan laydin soo kicin. Guddeedan inaad ka sheekeynaysaan guddi baa maanta ah. Niman Axmed Faaraxa baa ku jira, niman reer Daahire baa ku jira, niman Cumara Samana ku jira, Cibraan baa ku jira. Guddida waxa weeye maanta qabanaysa. Qolka lagu qabanayaana waa qolkii suldaanka Habar Jeclo. Hadday inaad markaa Habar Jeclo, Habar Jeclo ka weyni ma jirto. Xiniyaha idinku aad leedihiin laguma qaban karo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu qabanaya, waa ku dhaartay weliba waa lagu qabanayaa. Doorasho Habar Jeclaa baa dhacaysa. Waxa weeye dee meesha horta lama naadinayo.
Waynu ogna madaxweynuhu wuu dhigay, madaxweynuhu waa kii iska dhigay, yidhi waar kaalaya qaata wixii nin kaalaya iga qaata. Dee ma beenba soo madaxweynuhu muu dhigin, ma sharaf kala hadhay intuu dhigay buu yidhi kaalaya, qolkiisa soo furtay, kaalaya waxaan qaatanaya wasakda waan dhiqaysanaya anigii.
Haddii hadda buur fuulla ka waran yaa naga soo rogaya buuraha
Hadalka horta soo yaro hordhiga hadalkan yar.
Waa ku hordhigaya, waa ku siinaya inaad eeg meeshan doorashadu inaar way dhacaysa. Habar Jeclo inaar waa Habar Jeclo wey, doorashada way ku dhan tahay, qolka suldaanka lagu qabanaya. Musharaxiinta anigu waxaan ku oran lahaa new safiirkow, dad inaar dad waxa weeye ma garanaysaa heestii Michael, ninkii Michael Jackson qaadiyo dadka reer aakhireedka, dad inaar dumay oo aakhire ka dhacay oo inaad meeshaba aan joogin oo inaar fikir iyo caqligoodiiba inaar ay kaga hadhay berigii inaar la dooranayay Cabdiraxmaan Ciro, berigii la dooranayay dad ay baashii weli ku jirta inaad oo waxa weeye waqtigu wuu isbedelay, ma oga xataa inuu waqtigu isbedelay. Meeshii xataa Donald Trump uu yimi, Cabdiraxmaan Ciro yimi, siyaasadii Geeska Afrika xataa inay isbedesho, Somaliland la aqoonsanayo maba ogaba. Dadkani way soo hambabreen, iminkay soo kaceen, doorashaa la qabanayaabay maqleen, wixii ay sameeyeen iyo xataa wixii ay ka dhex geysteen meeshan iyo ceebta dushooda huwan inaan ma oga. Haddaba nin safiirkow, nin odaya oo ugu weyn meeshan adaa jira, dhigaa boqol jirdeedna waa jooga, Jeneraal Talaabadii ka weyn garan maayaanu oo ka laandheeraysan. Dee Suldaan Xasan ninka laandheeraysan garan maayo, waa nin suldaankiya, waa nin reer Yoonisa.
Suldaan Xasanka inaadeer anigu mid baan qabaa.
Sida.
Niyu Suldaan Xasan inaadeer horta waa qodob oo warunoo qolkiisa waa qol kacsan, been lagama sheegin, laakiin muxuu ku kacsanyey? Ceeb iyo fawaaxishnimo tii ugu darnayd ee Habar Jeclo ninka halkaa ka dhiga wey.
Maya, maya, ilaar ka ilaar ka meeshan
Waa qodob. Horta dee inaad inaad hadalkayga
Hadda Suldaan Xasan inaadeer maxaa kaa khaldan adigu saad wuxuu wadaa?
Suldaan Xasan inaadeer tolkii oo reeryoonisan xitaa wadan wallaahaya. Soo fadhaan liicaad halkaa idinkuma rarin.
Safiirka horta marka hore waxa weeye tallaabo iyo ninka la yidhaaho
Ama hadasheena bal hadalkana soo
Nimaanay tolkii wadan inaadeer marka koowaad
Safiirka gaar ula hadla dee, gaar u wada hadla dee gaar.
Dee maxaanu gaar u hadalnaa inaad halkaas Maya,
Balaa in wada hadal inaadeer arrintan wada jooji.
Dee maya, aan joojiye. Suldaan Xasan bal cidda wadata bal sheeg hadhow baan haya, la hadlay.
Annagaa wadana.
Maanaa idin dhalayba iska kaa odhanaya.
Safiirkow, wallahi inaad fuli baa tahay sax.
Maya, fulay maa inaad anigu horta Horta maya.
Fuli baa tahay.
Horta ma dhigteen.
Inaadan maya, nin adag baa wax lagu taageera, ninku nin adag maaha. Sii daaya, sii daa jilibow, jilibow halka sii daa.
Reyaal.
Bal dhaajada sii daa, dhaajada sii daa.
Horta safiirka guud waa salaamay, injineerkana waa salaamay, suldaankana waa salaamay, dhammaan asxaabta inta hoose iyo inta saaranba waa salaamay. Horta sida saxdaa runtii halkan dee doorashada inaad sida saxdaa baa loo qabanayaa. Madaxweynihii hadduu is casilay, ilma adeerayaal oo yidhi waan is casilay, waa diyaar in doorashada la qabtaa. Sida saxdaana ilma adeerayaal waa inaynu diyaar garownaa. Halkan baa qaar iska soo fuulayaan iyaga oo dhibaatadii ugu badneed iyo dhaawacii ugu badnaa iyo khalkhalkii ugu badnaa iyo caydii ugu badneed Habar Jecle ka dhex geystay, inuu haddana intay soo koraan ay yidhaahdaan doorasho lama qabanayo. Ceeb weeye in ay dadka wejigii hore ee laga hayay iyo kanba waa isku mid. Doorashada waa la qabanayaa, waa la qabanayaa. Habar Jeclooy, doorasho ha loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Anintaasaan kusoo gabagabeeyey.
Waaye, bismillaahi araxmaan araxiim. Horta aad baan idin saamaya ilmaada reeyaal ka abaandulaha waxa weeye safiirka qolkiisa ayaan salaata ugu horeysanayeen bahal iyo biniin, injineer Talaabo no update iyo danger iyo ninkaa kale imika soo galayba abaana dib soo galayba. Warniyo aad baan horta idin wada salaamayaa. Kolley dee halkan waxaad ku ablaabeynaysaa doorashadii Habar Jeclo iyo doorashada Habar Jeclo. Horta nin kastaba dee meel buu uga kacayo, kolley nin kastaba fikir gaara buu watay. Ragoo kole hadduu meel isugu yimaado ama waxa weeye wax la keeno, kole dee inta badan waxa weeye isku aragtay iyo isku fikirtoona ma noqdo. Nimayow, ninka Trump la yidhahdaa horta waxaa ka qoray "America is first, America is first." Marka anigu waxaan leeyahay horta aniga naftayda is first. Niyow, anigu niyow doorashadaas qolkayga meel aan ahayn, qol aan ahayna ka dhici mayso. Qol waxa weeye aan qolkayga ahayn oo ay ka dhacaysaa war ma jirto. Habar Jecladaa kalena waxaan leeyahay iyo ragga ilmaadeeradayba, wadaadaynu aan ka duwanay ceeb maahe.
Waxa weeye insha Allah aynu wada shaqayno oo
Qaale daawguna adiga mabuuq baa lagu soo diray.
Inaad ii kaadi dee.
System bay ku socotaa inaare.
War inaad ii kaadi isku fikir baynu.
Mabuuq baad rabtaa iyo macnaha ile iska hadal maaha
War inaad isku fikir mayna dee muurka gal eegada madaxbaad wadataa waxbaan wataa.
Inaad fikirka soo daada benin iyo bahla qofka
Muur gal inaad maskaxdaada ka hadli karaysa oo maskaxdaada ka hadli ku dhex jirta muurka gal inaad war markaa imaada rayaal. Waxa weeye anu haddana madaxweynihii waxa weeye hore ugu fashilmay. Waxa weeye marka horta qolka ku fashilmi maayo doorashada Habar Jeclana qolkayga qol aan ahayn ka dhici mayso imaada rayaal. Idinkana waxaan leeyahay war in madaxyaal safka toosiya waabaan duulayaa safka toosiya oo waxa weeye sidii aad ila shaqayn lahaydeen insha Allah. Guddi cusubna waa ku dhawaaqayaa dhowaan, guddi hore oo imika waxa weeye sii shaqaynaysa iyo madaxweyne imika Habar Jeclo ay leedahay oo jira dhammaan waxa weeye waa expire, waa mandate-kooda waa dhaca. Marka waa rag inala mida oo halkaa jooga, laakiin way madaxdeen xumaanna uma hayo hadday guddidii hore tahay, hadday tahay qaylilaayeen ka madaxweyne ahaan jiray imika ma aha nina aan xumaan u hayaa ma jirto. Balse laakiin dee baasha marka runta la istaabsiinayo runta kole waa iska qadhaadhah. Nimankaas waxa weeye mandatekoodii waa dhaca iyo mudaxidoodkoodii. Aniguna maanta qolka aayaha qolkayga unbaa ka talinaya, wax kale ka talin maayo. Walaalkii Trump waxaan leeyahay war nafteeda isferasti qolkaygaanay ka dhaci doontaa insha Allah. Waxa weeye loogadiina waa soo socotaa, daba waxaan ka soo qaadi doonaa insha Allah dhowaan. Tayadu kale waxa weeye safka toosiyo imaada rayado waxa weeye saad ila shaqayn lahaydeen iyo sidaynu wada shaqayn lahayd iyadoo waxa weeye aan xumaan jirin. Hadday weliba guddida tahay rag maqaawiir oo culus baa loo baahan yahay, guddi cusub baa la magacaabayaa, guddi hore oo shaqaynaysaana waan idin sheegay oo ma jirto. Dee waan idin salaamaya anuu qolkaygaasun iyo baan u hadlaya iyo aayahayga.
Maya, anaa ku yara xigee waraadhe. War waan islaamaya dhalinyarada Habar Jecla halkan isugu timiyo. War anigu doorashada iyo raggaasi sida u kala khatarsan yihiin wallahi inaan war safiirkan ka aqaana wax halkaa Habar Jecla saaran. Marka waxaan odhan lahaa qabiil cusub baa la furayaa, reer Bidawaaq baa la yidhahdaa. Bishii 1000 yuuraa laydin siinayaa, guri baa laydin dhisayaa, wixii reer baadiyaa
Wararka muxuu ahaa ninka waa muxuu ahaa aw halow.
Kusoo biiraysaan qabiilka cusub reer Bidawaaq.
War halo halo ninka daa tole.
Ma Habar Jeclaa?
Reer Bidawaaq.
Ha ha.
War waan islaamayaa, guulaysta, anigu ma kala garanaya reer Bidawaaq qabiil la yidhahdaa, reer Bidawaaq waan islaamaya.
Horta nimayow inaga dadkana TikTok jooga, horta aqliyadiina waxaa ku ciyaaraya inan yar oo 7 bilood ama 8 bilood ama 9 bilood intuu iska maqnaado, maalinta la yidhahdo doorashaha Habar Jeclaabaa la qabanaya, danana jug soo dhacay baaba noqonayaaba. Yaa garanaya adiga jug soo dhacay beriga Udub kusoo dhex dhacay ee loo bixiyo jug soo dhacay, jug soo dhacay baabu iska noqonaya.
Sida ugu soo warrami jiray waa keliya.
Halkan liyoonku degayo waan raacayna soo nin madaxa Jaamac Yaasiin.
Haa, waa jug soo dhacay, jug soo dhacay, jug soo dhacay buu noqonayaa ninka la yidhahdo Indho Deero. 9 bilood marka la qabto dhag muranka iyo qaylada hoostu halkaa kaa dhegaysanaya dhag qayladii ma dhammaatay maya taynaynan ku cayuuqay. Horta qodob weyn meesha la mariyaa doorasho Indho Deero hogaaminaya inaanay meesha tan ka dhicin waa kow. Waa talabaad, wixii qolka iyo miisaanka iyo Habar Jeclaatay iskaga imanayso waa arrin de la aqbali karo, de la isugu weydiin karo. Imika Injineer Talaaba iyo Benin iyo Bahal iyo waxay leeyihiin Suldaan Xasan. Anigu waxaan leeyahay adeerow ma xuma Suldaan Xasan, laakiin iska daa Habar Jecla guudi kuwa ugu hooseeya kasoo horjeeda wallahaya. Marka anigu waxaan diidanaya
War ninkaas iyadoo doorasho socota isa kala dareeraba halkuu wali ka gaadhay.
Maya, doorashada socotaba haddii doonayo $150 kusoo dhacaya gaarayooranaya kala daadiba markaasuu maanaa idin dhalay, maanaa idin dhalay, cod iro jirta lagu soo fadhiisto. Waarya eeg, waxaa loo baahaya qof miisaankay qaadi kara, mas-uuliyaddii qaadi kara, milgaheedii le cid walba wata, garab walba ka wata. Waa arrin la yeeli karo, aqbala. Laakiin halkan maanta de waa kan Suldaan Xasan.
Suldaankana soo qabo.
Wallaahi bilaahi talaahi reer Yunis baan xitaa wadan wallaahaya. Anigu dadka qofka been uma sheegan adag jifadiisa hoose hal nin oo ka wadataa wallaahi ma jirto. Waa talabaade, waa talabaade.
Xaggaa gaar baa looga wada hadlaya.
Maya, inaad gaar laga hadla mid kale meesha way taalaay. Dee inaad Habar Jecladii markii horena nin reeryoonisaa qabtay, maanta nin reeryoonisaa qabanaya, Habar Jecla kalea kaan yeelinba. Marka wixii Habar Jecla yeeli lahayd halkaa lala imaado.
Taasi waa arrin, taasi waa arrin.
Ee shalay nin reer Yunis qabto, tii horuu qabto, tii ka horeeyuu qabto.
Qodobka
Dee meesha ila dhaxal lama siine, raggaa kalaa qabanayo, guddi noqonayo, qolka qabsanaye. Dhaxal lama siine.
Cibraan iyo
Maxasha aynu eeg inaad maxasha aqli baa lagu daraa. Marka aqliga intaynu ku darno
Isaga laakiin qolkiisu inaad wuu kacsan yahay oo ummado badan buu isugu keenay.
Inaad qolku micnaha ma samaynayso qofka kicinaya ee qolka kacsan. Micna waxaa samaynaysaa miyaa layskaga yimi qolkaa, miyaa lays Haddii Habar Jeclo qol isku raacdo, jin iyo jaanba ha noqde, wuu ka cayeeraada.
Waxba waa adigu laakiin hadalkan ah ii sheeg horaa kii reer Yoonis lagu qabtay waa sax, oo iminkaba Garadag shirkii Habar Jeclaa lagu qabto. Iminka waxaa leeyahay haddii Habar Jeclo shirkii labaad waa tii dee lagu qabtay, ii sheeg, Burco, caasimadu isagu ahaa. Shirka shirweynaha saddexaad baa laleeyahay dee, ama uu noqonayaba ka afraad marka kee Caynaba laga soo bilaabo. Iminka way meeshii Daldooro lagu qabtaa baa la odhanaya, xaggee la geynaya?
Haa.
Marka taasi waa sax.
Macquul. Wixii eeg aqliyaa la doonaya meesha lagu daro dee shay ilkaba ilka ku nabad galaa, xidhaba xidho ku noqoto, waa qodob. Waa talabaade, guddi cusub in la dhiso oo guddi cusub oo saameynteeda iyo miisaankeedaba laba lagu qadarinayo, rag weliba TikTok jooga la wada keeno oo la yidhaahdo dee si walba ha isku diidaan, la yidhahdo war arrintaa ku wada shaqeeya, hawshana qabta, ili wuxuuba oo hal habeen oo doorashadu dhacaysee, wax saa uu sii weyn oo u ballaadhaba meesha ma yaalo. Marka inaadeerow
War safiirka inaadeer waxa weeye mee adoo kusii haystaa hal erayaan ku darsaday, adoo kusii haystaa. Eeg inaadeer, haddii leedahay war imika doorashada anigu waan qabanayaa safiir ahaan. Eeg inaadeer, laga yaaba anigu qolkayga inaan kaaga taasuyo oo waxa weeye ama aan guddidaa aan ku biro, hadduu ninkaa tallaabi leeyahay, haa, isaguna waa qabanayaa sidoo kale. Laakiin inaadeer waxa weeye guddi iminka sii jirista oo waxa weeye sii shaqaynaysa, dee waynu wada ognayay madaxweyne waxa weeye Habar Jecel imika leedahay midna ma jiro. Dii anigaaba madaxweyne xitaa mar ahaan jiro, waad ogtahay hadda eeg. Laakiin anigu waxa weeye dad qolkayga aad leedahay war anigu ma qabanayo, dee anigu waa bareeray inaad ero qolkayga meel ahaan ka dhici maysa baan taagana.
Dee haaye, qolka eeg, nin walba ha inuu isku garta maaha, weyn lagu gartaa inaadan. Anigu waxaan taaganay inaan isku garto in lay gartaabaa ka qurux baran.
Awood baa war awood baa la isku kaxaynaya. Dee ma inaad haddii aad leedahay war haddii leedahay waan qabanaya.
Safiirka halkii la isku garto miyaan lagu qabanayn?
Ala ninkaaga
Haye, halkii la isku garto soo in Habar Jecladu dhan baxasha wada qaadato, la isku wada keeno, ayakatashi fiican la sameeyo, xaajada la indha indhayo. Qofkiiba hadduu kaar yaro turuba mid yaro uu yidhahdo indha deere waxaan hay mari maayo, midna yidhahdo hagogan waxaan hay mari maayo, midna yidhahdo Sultan Xasan hay waxba mari maayo, de waa waali. Eeg, cidlaynu ku dhacaynaa. Marka baxasha tan aqli ha lagu daro, odaytinimo ha lagu daro, xeelad ha lagu daro, xarfad siyaasadeed ha lagu daro. Eeg, dadkuna ma wada taliyaana, nina waa arrinkeen, nina waa arrin aqbal weeye. Marka intii arrinkeenka ahaydna ha layskugu yeedho, madaal saxa ha ku imaadaan, iyagu ha soo googooyaan. Laakiin haddii midi midi ku taag iyo haddaad xaniyo leedahay carbood iyo haddaad libaax tahay halkaa u bax, inaad waxba ku noqon maaya. Run baan idiin sheegaya anugu, wallah wax allaale wax ka soo baxayaa ma jirto. Haddii aad doonaysaan doorasho qurux badan oo jawigeeda le oo tulnimadeeda le oo Soomaali Maxamed halkaa ka qirto gobonimadeenoo si hufan, dadku way isqabtaan oo ilkaha iyo carabku way isqaninaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka inaynu inagu wixii aynu isku hayno oo dhanba, war bal horta maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa waa doorasho. Maxaynu doonaynaa? Guddi xalaala oo dadka wada matali karta oo cadaaladda la odhan karo war ninkaasi oo nin arrintaa matalaadeeda waan ku kalsoona. 100% lagama yaabo in lagu kalsoonaado, laakiin 60% ma ku kalsooyin, 40% ma ku kalsooyin, saa wax loo qiimeeyo. Dad TikToka jooga ma yihiin, waa wax la garan karo. Laakiin nin jug soo dhacay hadduu iska imaado meesha tan, dee aadan Haba Jecla ha kala maqnaato, yaanay doorasho qaban baaba dhaanta. Wallahi intaynu isjeejiidan lahayn oo halkan is eryeelan lahayn oo mamidka kale eryan lahaa oo dabeetana dhiiqaysi iyo afxumo iyo aflagaad halka ka dhici lahayd, inaa waxa idiin dhaanta taa waxa idiin dhaanta idigana war doorashona qaban mayna inaadiyaan. Nin walooba TikTokaad iyo telefoonkaasad kaga jirtaa meeshaad ka galaysa iyo mawduucyada ka gala. Bal haddaday eeg, nina waa nin rasaaqdoon oo risaaqad buu ninka indhadayro leedo waa risaaqdoon, ninka la yidhaahdo alfanaasika waa risaaqadoon. Waa rag aad wada garanaysaan dee, hebel iyo hebel idigu tilmaami maayo. 10 ninoo risaaqdoona dee reerkii u caburin loo caburin kari maayo. Dhalinyar kalaa u baahan in habeenka wax loo hagogarahaasaa loo qaban karaa, akaayahaasaa loo dhiibi karaa, loo karaa warqolkaa maamul, matudhahaasaa loo dhiibi karaa, loo karaa kaa yaraada soo baxay baa loo odhan karaa u dhiibaba, ma garanaysaa? Eeg, taasi dhib male, laakiin anigu si odaytinimaa oo xerbeegtinimada xaalad walba nin walba fartu qoro waan aqaanaa, dabeecaddiisaan aqaanaa, ninkuu diidan yahay baan aqaanaa, hawsha halkuu ka wadaa baan aqaanaa, cidduu qaniinsan yahay baan aqaanaa, siday maslaxadi ku iman kartaa baan aqaanaa.
Iminka nin halka ma lahaa qaylinaya ninaan ahayn. War ninkii laga qaylinaya madaxweyne maaha, iska daa qaylinaya madaxweyne maahe, jifadiisii iyo reerkiisii iyo nasabiyadii reerkaaba ku halkaa kaga ciyaarayay. Hadduuba isaga kelmadda odhan waxba bay ahaan lahayde. War qolaha wiyaabaa kelmadaha laga lahaa oo aan yaaba oo aan ku uri warbiyada uqaanantiniyo maxaa ummad kalena waxaa laga soo dhaadhicinayay. Marka ilma adaryaal, innagu haddaynu talo doonayno oo talo saxa doonayno oo mid tolnimo aynu doonayno, wixii siday ilkaba ilka ku nabadgeli lahayn aynu yeelno. Haddii laakiin ku jiqsiida iyo ku xumayska iyo hebel midi midi ku taag ay naga tahayna, in maadariya inaanay doorasho noo dhicin baa wallaahi noo dhaanta. Wallaahi bilaahi talaahi, nin walba telefoonkaaga wata dhinac walba TikTokaa ka gal, kii siyaasadda ka hadlayo siyaasadda ka hadal, kii xisbiyada duulinaya xisbiyada duuli, kii Maaygaga qaadanayo maaygaga qaado.
Su'aal. Adoo si wateer su'aal, imika haddii anagoo rag waaweyn aanu kula nimaadno, ama adiga kuu garanno waa kunaantaanu kula nimaadno, war adigu doorashadaa qabo, eeg, ani saddex nin oo kale ama afar nin oo kale aanu kula nimaadno arrintaas aanu kula war doorashadaa adigu qababa, adaa waa kuu daynayay, adigu ma qabanaysaa?
Waxaana horta waxaa ka horeysa horta wixii danta ee dadka wada lahaayeen ee TikTok lahaayeen ile challenge baa lagu jooga, reer baa tihiin oo habar jeclaa tihiine, inaynu horta isla fahano dadku afkaarta timuhu meel wada xeermaan. Marka inaanu majority 80% arrintaa ma isku raacsan yahay, haa, waa wax la garan karo. Marka waxaan idin oran karaa, war anigu idiin qaban maayo, nin kale inaad waad ku mahadsantihiin, nin kale la doonta, waa arrin la gartay. Haddii nin kale loo gartaana waxa ka wanaagsan inaad adigu isku garto in lagu garto. Horta mar walbo inaad taa aaminta hagogarow, inaad tihda anaa qabanaya heberka iyo iga xiniya waaweyn, waxaasi waa afhuhaaya weeye. Caawaba intaa fiyuuska la iibsado 1000 nin halkaa soo saaraan oo kala doorasho habar jeclaa socota ka qayb qaata, caqligal maaha. Ee waxaynu doonaynaa wax officiala oo beritole awoodaheeda leh oo shaqeynaysa. Kuwii horaa naga khasaaroobay, midna wuxuu noqday dhiiqaystihii ugu darnaabuu noqda. Oo maalintii nin ragga waxaa la kala gartaa baa layidhi maalintuu madax wuxuu yidhi markuu nin ragga waxaa la kala gartaa buu yidhi markuu madax noqdo inuu nacas iyo fariid yahay. Ninka haddaad aragtaan weligaa nin madax markii horena jawi degan ku duulayay, markuu madax noqdona dhaqan aanan ku arkin oo aad u fulxun haddaad ula imaado, ninkaasi waa nacas weeye. Ninna waxaad arkaysaa isagoo magaaladaba rogi jiray, de waa magaaladaba isagoo rogi jiray baa madax laga dhigaya. Ninkaas wuxuu noqonaya xaakim saxa uu noqonaya, ninkaas waa nin fariida weeye. Marka nacasnimadeenii kii hore aynu doonay, nacasnimadeenii waa kii hablaha caarkooda hoostooda ka sheekeynayay, ka kaala ka soo rog. Balse xitaa xilkii markuu wareejiyey ninkeena adeerkiya muu garo, war meesha waad ka tagta shalaytaad ku soo baxday, iskaga tag meesha tan, muu garan. Iska daa isagii, iska daa shakhsiya hadduu weerari lahaaye, war xitaa nasabiyadii reerkiibaa meel lagaga dhacay reer duud. Oo xitaa haddii maagagal wax lagu qaadanayo waxbaabay ahaan lahayd, dadkii kale ummadda Soomaaliyeed waxa laga dhaadhicinayay online ka jooji darada waxaan iyo magaalada. Marka inaadeer eeg, saki wuxuu ka cararayaa nin la yidhaahdo Talaabo dictator halkan fadhiya warya oo warlorda buu ka cararaya. Talaabana wuxuu leeyahay sakiyow ciidamadaydaad ka tirsanaanaysaa, isaguna waa baxsad. Eeg, dhibkayna kala haysta waa dhibkaa. Anigu baxasha waan sidaasaan u jaantaa rogan baan u ciyaaraa oo habeenba halkay ka muuqataabaan intaan suqurta qabtaan cabaar yar kor u qaada dhulkaan dhigaa dabeetana. Laakiin calol ku qaad iyo hebel ku jiqsi iyo midi midi ku taag iyo ku xumee iyo halka kaga boodi danahayga maaha. Wallahi inaanay danahayga hayn, bilaahi danahayga hayn, tullaahi danahayga hayn. Bal hadda day.
War may qaylaan
Iminka qaylinaya waa kan soo galay inaad arkay magac kale nagu dhegeysanay.
Isagana
Gaf maaha, gaf buu ahaa, waa wax la garan karo. Qaylina iminka ka yeersiin maysid. War ma oo ku salaamayna, aad iyo aad baan ku salaamay, qaylinaya soo dhow. Qaylinaya ka maanta dadka war maysa casishay. Qodobka lagu hayo isaga waa qodobka iminka lagu karbaashiye laleeyahay war qaylinaya waa ninkii iscasilayba. Eeg adeeru, qaylinaya intaas lagu haystaa, laakiin haddaanu intaan odhan lahayn dee elite buu maanta noqon lahaa. Isaga aarka sarar waa kaa wuxuu taagan yahay Maxamed iyo Muusa meel walba cunaya, Cumarkii mee guddoomiyenimada ciddan aniga igaga xaqle maba jirtaba. Aarka sareer baa aaminsan wallaahi. Wuxuu taagan yahay aniga nimaan Cumar ahayn oo aniga iga weyno maanta meesha soo galaa ma jiro, maanta anaa mudan in midho la dheeraysiiyaa. Waa qodobku aarka sareer taagan yahay. Bal haddaday gidaarada dabadooda ayaa ku jira, rag kalea ku jira aan ogahay anugu oo hebel iyo hebel u aqaano. Nin walba tuu qorayo, shaxduu ciyaarayo, siduu u dhigay nin fahansan baana.
Waar Cumar, waar Cumar, nimanka la yidhaahdo nin ka afroon oo ka aftahansan oo ka abwaansan.
Dee aarka saraar, aarka saraar nin waxaan soo dhacsanaya maaha.
Waar ninka la yidhaaho, waar ninka la yidhaaho Wardi Maria Cash nin la yidhaaho.
Waa naga tag, laa ilaaha ila Allah. Maxaa
Wallaahi baanan arag iyo bilaahi tallaahi ninka nin
Wallaahi bilaahi talaahi intuu iska qabsaduu ku oranaya doorashadii soctuu oranaya Shaaruun Khan baan ahoo baridaydaa cas.
War waxaa ka bax wallaahi, laakiin waa abwaan inan googaara Rageeda wallaahi.
Waarya. Inaadan abwaannimadu sidaa maaha. Horta
Barina halaasay naga baxas wacay wallaahi.
War inaadan ninka intuu nin runta loo sheegaa, ninku markuu dhintaa baa la iska yidhahdaa nin wanaagsan buu hayaa, na dhaafiyo aakhiro u meeray.
War anigu Markaan anigu aan arko
Inaadan no update baad arrintaa ka tahay, aniga iga warayso, wallahi no update baad ka
tahay. Dhagalo oo meel marayo oo aan cidro garanayn.
Wallaahi billahi.
Waa nin famous oo professional oo
Waar horta inaan may maqli.
Luqadda ka dhisan oo hadalka ka dhisan oo wax kasta ka dhisan weeye ninka yare layaa Maria Cash. Ilaahay baan ku
War inaa may maqli.
Iga walaa nin Cumar ka fiican soo galay arag marka Faarax Murtiilo laga tago social media inan kaa yar.
Dee waa tuunbaraacaysana aniga.
Ma tuunbaraacayo wallahi, wallahi baanan garanayn anigu.
Waar adigii oo tuunbaraac, adigii oo tuunbaraacayna, wallahi adiga war ninaa markay noqoto warartay dhegeyso, anaa update.
Dee talabaad
Qofka bini'aadamka qofna waa qof mas-uuliyad qaadi kara, qofna waa qof wallahi malaa'igtu ka guursan.
Oo Mas-uuliyadda doorsa waa 28 jir abwaana oo dhisan.
War horta inaamay dhegeysan, 50 jir baa qaarkood waxba loogu dhiibin maanta. Soomaalida waxaa la yidhi ninkay
Talabaad horta familigiisa ma garanaysa? Kan yar ee Maria Cash ma garanaysa familigiisa?
Wariya Ilaahay.
Waa asalkii Burco.
Hebel Wareedhe janan.
Idinkaa darisaa jiray, idinka.
Jananku War horta hay dhegeyso.
Arjirda. Qiroode sida meel qiroota.
Inaadan Maria Cash waa run.
Waa ninka Cumar ee ka fiican soo gala halkan Maria Cash.
Burco deris nahnay, waa nin saaxiibkaya, waa nin akhyaara, laakiin halkan mas-uuliyadda
Anaa noo sheegaysaa mid laba garan qarmuun ka yimi jablaha kala yimi. Anagu waxaanu kala hadlaynaa xaggii ma sheegin.
Waaryaah Waaryaah, waaryaah, wareedhe, inaadan arka saraar baa kuu muuqda de adiga.
Wallahi iga arka
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi arka saraar baa kuu muuqda oo bilaahi tallaahi.
Waa ninkan Waa nin active oo fariida weeye.
Dee horta ma isdhegaysanaa? Annaga activenimadiisa waxba nagama gelin, annaga waxaa naga galay.
Laakiin Ka daa inaad Cumar ka daa.
Waar
Cumar ninkaas iyo Faarax Murtiilo dhe $700 baa habeen.
Warya Ilaahay yaqaan.
Golaha golaha Daahir Calasow oo $1000 buu habeen.
War bal abuursan War annaga waxba Wareedhe, inaan annaga waxaan kuma waxaan su-aasha meesha taala horta ma fahamtay? No update.
Fahmay, laakiin Cumar markaad sheegayso Cumar nin ka soo gala social media
War Cumar aarka saraar oo ka magac weyn oo ka mas-uuliyad wanaagsan meesha jira ma soo qoray, ama run baynu isku sheegnaa mise been?
War naga tag warba.
Ninka soo raaca waa Mujaahid Cabdimalow, laakiin Mujaahid Cabdimalowna cidlu ka soo hadlaya, geel iyo ari iyo fardihiisu la joogaa oo ninkaasi wuxuu usoo galaa.
Waa nin waxa weeye cabqariya oo odaya oo reer Burco ah oo waan aqaanaa oo waxaanu isku baranay 16-kii iyo 17-kii baan anagu waxaanu isku baranay. Markii hore Burco waan aqaanay, laakiin waxaanu isku baranay golayaasha WhatsAppada Habar Jeclo berigii doorashooyinka intaynaan gelin ayaanu isku baranay. Waan aqaan Cabdimalow, waa nin dee Burco joogo odayaho, waan garanaya, waa nin fiican. Laakiin Cumarka halkan jooga social media ku jira, nin Maria Cash ninka yare la yidhaaho ka actifsan oo ka codkarsan oo ka habar jeclanimaysan oo ka inangogaarsan, $1000 buu habeen sidaa u dhigay iyadoo Faarax Murtiile la eriyanayo oo qolka Daahir Calasow ayuu sidaa u dhigay oo dhiga. Waa kuwa ka dhigaya dadkan sharabaadadooda wada urayaan baad ka sheekaynaysaa ee gidaarada kuu soo raacaya marba geed kusoo toosinaya.
Inaad Iminka aarka saraar baad ku socotaa.
Wallaahi
Wallaahi, wallaahi eey baa tahay, bilaahi tallaahi eey baa tahay. Ilaaho, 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 cadaad warniyo jiddi aarka saraar goormay isqarinaynaada?
Wallahi.
Wareedhe, war Maria Kaash inuu fariid yahay anaaba kuu cadday inay anigu fariid meelaha wareega ma doonayno. Waxaanu doonaynaa falaagaanu doonaynaa. Habar Jeclo waalwaalan baa halkan fadhidaa, nin isku tooli kara, isku xakameyn kara, xajarba xajarka kale og inay isdiidan yihiin isku soo dhoweyn kara, kala ilaalin kara, kala maareyn kara baa la doonaya isku wadkooda. Eeg, haddii aad seefta markiiba nin galka ka saaraya qaracda guraya markiiba lama doonayo meesha tan, ma fahantay? Qaracda Habar Jeclo ku kacdaa, wadaad yaroo iska gaaban bay doonaya sida aarka saraaroo kala. Ninkaasoo kale waa ka socon karaa Habar Jeclo, balaadaday waa ka socon karaa wallah. Mas-uuliyaddeeda waa leeyahay ninkaasi. Markaa inaad intiisa ninka intiisa looma diiday, ninkaasi mas-uuliyaddeeda intaa waa leeyahay, anaaba qaraya. Bal hadeeg, Allahu mustacaan. Waxaa soo raaca Habar Jeclo marka la doonayo Odayga Badweyn waa soo rac, laakiin Badweyn inaad farsamadii baad dilaysaa, qolka sida loo soo furo, haddii bakuura yahay, shaashada qaraaca wuu iska xiiqayaa odaygu, moogti intaas isagana dilaysaa. Ha koobiya maanta unu cabaa dhuuntaa qalanaysa. Marka inadeerow eeg, waxaa la doonayaa meeshana miinooyin badan baa yaala, miinooyin kale oo halkan aad u waaweyn, TNT dii waaweyneed magaranaysaa baa halkan taala. Marka miinooyinka ninkaa ka dulboodaya baa la doonayaa.
Horta anigu dhegeyso. Horta dhegeyso, anigu Habar Jeclada si fiican baan u aqaana. Anigu halkan soo gasha, aaladda soo gasha, aaladuhu way kala duwan yihiin. Ninka la yidhaha safiirka, way kala duwan yihiin aaladuhu. Qaar waa Twitterka waan aqaanaa, inteena wax ka qorta. Facebooka waan aqaanaa.
Magacayga maku aragta?
Ya.
Twitterka magacayga makuu sheegaa?
Waan dee haddaad ii sheegto waan garan doonaa, laakiin adigu waxaan kuu sheegayaa un dadka active-ka baan kuu sheegaya.
Arqaxaba ayaa ka daa.
Halkan soo imika TikTok ma joogno. Reer walba qofka maskaxdiisu intay wareegto iyo inta raganimo ku jirta iyo halkuu taagan yahay iyo wuxuu qaban karo iyo kudhacuu leeyahay iyo hadalku fahmi karo, wallahi waan aqaana. Axmed Faarax inta kasoo gashay caqligiisu wax fahmi karo waan aqaana. Yeesufka inta kasoo gashaan aqaana. Aadan Madooba waan aqaana. Inta caqliga leh maskaxdoodu wareegto ee raganimada leh ee hadba halkay taagan tahay joogto waan aqaana.
Bal tiri, bal reereer bal u sheegaya, bal tiri.
Waxaan kuu aqaanaa marka Maxamed Abukar dalashay solomadooda waan aqaanaa. Waxaan kuu aqaanaa reer Daahirka waa kuu aqaanaa.
War dowladda waa ku salaamay ilaa dheer soo dhow.
Inta daad wararacda iyo inta kale. Habar Jeclada kale marka la eego sambuurka, Cibraanka, nimanka la yidhaaho nimanka Musa Abakorka, wallaahi nin walba Ilaahay baan ku dhaartay waa wada aqaanaa. Habar Jeclada inta reer walba afar saddex baa ku jira. Halkay taagan tahay wax ka hadli kara, waxna odhan kara, waxa weeye waxna bixin kara, waxa weye maskaxdooduna ay wareegi karto oo warkadaa odhan kara oo xeerin kara. Dee dadka qaarna waa dad oo dee guri ka yimid, dee guri tala dee ka yimi ama dee guri gobeed ka yimid. Dee maaha dadku dee inay meeshan soo wada galaan, dee maaha ninka la yidhaha Sheekh Safiirkow guri talaa dee ka timi, anigu waan garanaya, iyo dad wax haysta iyo dad qadayn jiray, dad dadka wax siin jiray, dad ayaad ka timid dee anigu waan ku garanaya adiga. Marka ummad baa meeshan madaxa laysu soo wada duubtay, balaayo iyo baas, waxa weeyaan inkaaradaday ku dhacday, kuwo laga dul guuri jiray, kuwo waxa weye bisinka laga qabsan jiray, waxa weye Habar Jecladan meeshan isugu timi. Haddaad wallaahi qaar daba gasho, wallaahi uqsum billaahi qaar
Wallaahi qaar baa lay sheego, waxa laygu yiri wallaahi bilaahi tallaahi lamaad sheekaysateen oo lamaad kaftanteen baa laygu yiri.
Oo seela walba reeraha qaar baa laga dul guuri jiray oo la odhan jiray bismillaahi raxmaan raxiim, ha ku darsan dabkooda, dab ha ku qabsanina, jabadkay degaan hadegina. Burco qaar baa la odhan jiray hayaay mar reerkaasaa waa islaan buul ku jirta.
Laakiin anigu berigi hore Mari Cash ma aqoon, beri dambaa lay sheego la yiri wareerka deris baanu nahay.
Alla war Maria Cash waa royal family, waa waa isbeerbaadlihii waa isbeerbaadlihii ku xigay ii sheeg ilmo.
War haddii yahayba war royal family Dee kadaa dee nin ninka gubadowsanida inaad
Maya de waa markaa inaga daayo.
Maxaafadayda doonaysaa marka in lasoo tilmaamsado?
Marka marka Dadkan inaga daa, dadkan ummadan adeer, dadkan isuga galaan.
Bal waxaa daya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. War ummadan ummad isku mida maaha. War ummadan waa ummad mid waliba meel ka yimid daran iyo meel aynaan garanayn.
Wallahi taasaa beenahayd, taasaa beenahayd. Meeshan weliba waxay u badan tahay, boqoro, waxay u badan tahay meeshan weliba reer tuuleedkii baa u badan. Wallahi inan kelmad bayna kuu sheegay.
Iyo inkaar qaar ay ku
Habar jeclada inta soo gashay reer tuuleedkii, magaranaysa, tuulooyinka yaryaraa iyo meelahaasay ka imaanayaano iyagoo qaylanayo, madax madax ku socdo. Hadhow markaad inaan si yaro reer magaalnimo geegisa u dabarto, hiidka iska gaaraya dhag laba casho saddex. Hadda ninkaaga waad iska shaqo tagto, hawlahaaga aad iska soo qabsato, waad iska soo noqoto, haddana maalin kale aad soo fadhiisato halkiiba, haddana dhag ninkii madaxaaba xanuunay oo ninkani ma xanaaqayo uu warya uu maxaa i xanaajinaya, gurigaygan dhex fadhiyay, nin gurigayga dhex fadhiya iga xanaajin kara anigu?
Wallaahi billahi tallahi.
Waaya, war Raamalow, ma samanaa tahay mise foostaa tahay? Inaad imika foostooyinku aad baa loo riixayay. Soo dhow Landheere. War waa foosta hadli maayo kaniyi qoraal hadda soo dhegayay waa naga tag abahay.
Muxuu sameeyey?
Dee moodka ka soo baxa.
Hadduu doono meel buu ku mashquulsay, kijadii buu qabtaa, maxuu qabtaa?
Kuma Mashqadso soo qoraal iyo telefoonka maalin farba lagu qoraa, sababtana qoraalka dheer soo daydaya ma labada farood buu ku hayaay.
Dee Raamol samana.
Dhagaha waxba kama maqlo.
Waar iska dib.
Abaaye.
Ciyaarayaaye, iska dib ku
War waa foosta adidani waa madax beyle, madax beyle. Adigu wax ma weydiin lahayd maanta arrin habar jeclaa iyo tala habar jeclaa?
Inanka rabtiga u haya habaarka qabay wayna wanaagsan.
Hay, ma weydiin lahayd?
Inanka abtibaar waay, abtibaar waay inankaas dee
Dee maya, anu ma maagin. Dee miyaan maagay imika? Waan ku weydiiyey su'aal caadi aan ku weydiiyey.
Inanka afka
War haaye, inaad waa saxe inaad arkay ma maagin.
Qayilaayo iyo Badweyn maxaad soo qaban weyday? Qayilaayo iyo Badweyn.
War waa soo qoray oo loo qarac weeyey haddii, laakiin de safiir niyo safiirkunba dheg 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 madaafiic buu iska kaa ridayaa bud.
War waa khatar weeye. Marka ummadani ummad maaha.
Dadka kale ma doondoontaanoo anuun bay soo doonanayaan.
Anaa dhawo salaamaya adigii oo boqorkabe no abdheydi wani warkaan safiirkow.
Kaa.
De waxaan adeer waa la kala lahaa ileen bahashan miyaad igu ogeyd aad weydii waxay hor dhigayso?
Oo Kaalay hata badweyne, wixii gaarhaya igu oranayay adiga habeen igu tuura walaa waa kaa gaabstay habeenka. Waxaa tiri inantii socon gaarhayaa soo baceeyey.
War waad islaamaya Badweyne abto.
War gaarhayo ma anaga ismarnaba, gaarhayo waa nin waa.
Wallaahi waad ismartaana. Markuu taraagu ku dheeraada buu yidhahdaa badweyn baan la hadlo, waa kaasoo halkaasaan kasoo fadhiisto.
Safiirku saaxib Raam wala soo qaba.
Dhag. Adoo ordayo TikTok soo galay baan ku arkayba.
Nahay safiirku saaxib.
Adu ma
Waar qaylaha soo dhaweynaa adna soo dhaweynaa.
Wandhaweyna abto.
Qaylaha soo dhaweynaa.
War qaylinaya abta waa ku salaamay. War kaalay, ma gaarhayaad wax ka qortaa?
Gaarhayo masagaa been sheegaba caawa haddaad WhatsApp wax uga sheegto public buu ka caddaynayaabee.
Waa ninka la
Cali Barre run sheegaya, Cali Barre run sheegaya, rabbi ka yaabay lama arag.
Walle iyo bille ninka daacadsan ninkaa ma arag gaarhayo.
Maqlan Badweyne abta yar raali ahow, in yar aan kaa yar galaya.
Waar qaylaha soo dhaweynaa.
Saaxib wandhawey, ninka la yidhaahdo Raamola soo qabo saaxiib.
Dee ma hadlayaa?
Mar dhawey Mar dhawey saaxiib jegaan ku jiray akoonkana brefod buu iga ahaa, brefod buu igaga jiray, hoostan kaa dhegaysanayay.
Ma hadla dee.
De mar dhawey turo saaxiib waxaan ku maqlayay adigoo ninkaa saaxiibka ee kabtan saa kule reer dood baad ku xadgudubtay iyo reer baad ku xadgudubtay iyo siyaasadda Maaragtay Mareedhe siyaasadda dadku isku hayaan inaad ergacaliye inaad haddana waxyaabaha qaar iyo reer iyo waxa weligii ninkaasoo reer ama qof aflagaadeynaya ma jiro.
Magac kale maya ayaa maa joogin. Jawaabta adigu ma lihid, iska daa.
Sidiina haddaa isku haysaan oo qofka sidiina isku caayaysaan, weliga meel baa la aflagaadeeyey waxaasaa la
Alla yaa u sheega dadka.
Ninka Raamoolo inaad soo qabo waa samanee.
Iska daayo. Adiga Waxaan afkaaga ninkan ma hadlaya dee?
Ninkaas soo
Raamol soo qabo.
Soo qabanaya.
Inaad maaha wixii dhacay baan halkaa ka sheegnay, wax weynba ma ahayn.
Taasi ina dhaaftay, inaga daa, inagu soo celinina imika, inagu soo celinina.
Maya waxyaaba qaar baa inaad dadka been weligaa been looma sheego inaadeer 200 oo qofood been u sheegaysaa weligaa beenta iska
Raamol miyuu hadlaa? Inay naga daydeen fursada.
Ninka Raamoole u soo qabo. War war dee safiirka su-aasha
Oo qaylaha maxaa been sheega?
soo dhow saaxiib ya.
War su-aashan ku weydiiyey maad ka jawaabtay?
Su-aasha inaadan.
Intaynu TikTok wada joognay.
Dee 2 sano.
Imise doorashaa hor jecla qabsatay intaynu wada joognay?
Laba doorasho.
Anoo ku dhex jira weligaa ma aragta?
May.
Caawa ay waalan tahay ii dhex gelisay ee hordhigaysaa.
Wallaahi si aad u wareejisaan ka yaabayba dhag.
Haddaanad munaafiqa Xasan Yeesif ahayn.
Wallaahi si aad u wareejisaan ka yaabay bilaahi, laakiin badoona baxasha halka hoosaad ka soo rakitanaa, wallaahi bilaahi tallah.
Nacdalsha yuhuud, nacdasha yuhuudda waa tay igu soo degtaa baanan xitaa dareen uga qabin oo ogeyn. Hoos qolkaagun baan imi. waad soo dallacday waana soo
Qofkaas waa siyaasad maqashay wallaahi Badweyn baa wallah kale Badweyn oo maxaa tiri shaqadaydii?
War aniga waxaan shaqadayda maaha baan ku idhi, mana galo, waana runtayde.
Abti wallaahi siduu u doonaya inaad hadasho iyo sidaad qalbada u jebisay safiirka, laba kooboo kafeeyo cabay, laba kooboo kafeeyo, wallah qalbadaad inuu wuxuu doonaya inaad hadasho oo meel dara ka tuurto.
War muu odhan ba ma raba inaan hadle, wuxuu yidhi sii buu yidhi kabtan saak sii buu
Miyaa adigu no update baa tahay inaad
Maya, waxaan ku yidhi boqorka waa aniga waxaan shaqadayda maaha sakisi.
Qayilayow, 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 in adeerow adigu wax badan baa adiga kaa maqan, wax badan baa kaa maqan. Anigu raggii kula dagaal galay baan ahaa, raggii kuu hiliyey baan ahaa, raggii qudhi qudhnimo.
Waa ninka habeen habeen war inaad
Hadda imika koolgal ninkan in adeerow isug, Ilaahay baan ku dhashay safiirka isug, ninkan wuxuu inagu haystaana imika u cadaynaya sug, isug bal hadda kool bay hadda isku baabi'inaysaa, sug. Inankaa yare waxa weeyaan conqorta ka yimi, reer conqoreedka ayay sug, baa reer doodkii waa reer doodkii reehawdka ayay sug. Ninka le qayilayo eeg kuwa kaasi WhatsApp maanta ma ka soo bax, bal markaad ka soo baxda aniga buudka aad telefoonadaada soo dhamaysa igu soo noqo, igu soo noqday sug.
Wallaahi ninkaas sidaan ula dagaal galay berigii safiirkow waad yaabaysa. Iminkuu ku leeyahay uu ku soo sheeka dhagool ku matelaya, maxaa la yidhi, hebel muxuu yidhi? Waan garanayaa labada doorashaba waan joogay anigu. Karoonii baa bahashan soo galay oo i baray markii guryahana lagu xidhay ayaa bahashaa xunay TikToka aan soo galay. Ma gud baan iska ho, no update baan iska ahayo. Waxa weeyaan baddaa ma galo. Ima dhegaysanayaan u malaynaya markuu soo noqdo safiirka hadalkaysi iyo iskaga adigu waxa weeyaan ku soco adigu hawshaada. Laakiin ninkaasi markuu ka soo baxo telefoonka markuu ka soo baxo, waad mahadsantahay ninka nabadoon, markuu ka soo baxo bahalka iigu soo cela walaalow. Waa salaamaya.
Soo dhow.
Odaygii Jannaayo.
Waay. Okay, waxaan soo dhawanaya Raamole, ma joogtaa?
Waa taase Raamolaha.
Anaa Raamole kuu sheegay markuu leeyahy ninkan soo qabo.
Raamolow de hadal de inaad dad samro tahay.
Waar maaha, waar anaa kuu sheegay, fahnaa badol iskama dhige. Waxaa wata oo sita magaca waxaa sita qaylinayaa sita.
Adeer, waan ku salaamayaa adeerkay.
Adeero, soo dhawo boqoradii.
Nabdoonka maan ahayn, intaasaan usoo qabsaday.
Inantii Reerkayaga ugu fiicnayd wey, maasha Allah, soo dhawo. Adeero.
Adeer, aad baan kuu salaamaya adeera.
Gobonimo Allah ku siiyo adeero, soo dhawo.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, niman odayaha culculus baa meesha saaran.
Awow, soo dhowow, adeed baan ku salaam, soo dhowow.
Aad baan idinka qaaday, waa dhowaa, waa mahadsantihiin.
Waryaa kii duulaan ciigale, ciigalaa jooga, duulaan baa jooga. Duulaan oo ku salaamaya laan dheere.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Baan soo galay inaan nabadoonada aad baan kaaga qaadnay inaadeer.
Sheekadii haddaan u soconaya safiirkow hadduu yimi ninkii.
Aad baan kuu salaamaya madaxweyne. Horta madaxtinimadii aad ku wareejisay waryaa, madaxtinimadii meeda horta?
Haddayn qabsanaynaa inaadeer marka doorashada
Isag adeerayso.
Dee Good, doorashada qolka Xasan soo maaha, qolka Suldaan Xasan hee.
Qaylinayo adeerayso.
Qorashada kursi qolka Suldaan Xasan aan kaa helo waryaa.
May Lajanad baa tahay walaasha, lajanad baa tahay.
Adigu berigiisaan ku riixay.
Waa
Aad iyo aad.
Qaylinayo.
Qolkaa Suldaan Xasan baynu insha Allah bismillahi kariim tegaynaa.
Mame ways update garanaynaa.
Qolka Suldaan Xasan.
Intiina ka hor ways update garanaynaa.
Maya, kaasaynu tegaynaa, may maqlaysaa qayilayo?
Laandheerad baa tahay. Laandheerad.
Waad ogeyd tiimkii faraha badnaa berigaad madaxweynaha kuu doortay.
Ninkaasi ma wax ka jira malaha. Hataa safiirka hore u watay caawa ka soo horjeedaa. Safiirka weydii bal.
No, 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 may maqlay, inagu dee maba soo kala horjeedi karno.
Safiirka lagu soo qoray guddoomiyaha guddida qolkaas.
War niyo
Wallahi.
Maya.
aniga inaan haygu mashquul war inaan may maqli inaan aniga haygu mashquulin taada ka hadal.
Eeg adigu madaxweyne, adigu madaxweyne adigu Madaxweynihii talada hayaa tahay, marka waxay noqonaysaa maamulka guud baad ahaynaya.
Qaylinayo. Maxaa kala haya Xamiid Qasaay buu noqday jeeb jeeb ku jiraa maanta.
Inaa qolka dee inaa safiirka muudgal haaya haddii lagu soo hadal qaadana
Qaylinayo, nabadoonada iyo safiirku way soo awoowe, iyagaa is waraysanaya. Waxaa baddaa ha gelidhe labadeena wada
May, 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 wallahi maaha, wallahi maaha taas adeere. Bahashan dee may anagu qablaha haddaanu nahay, anagu waxaanu wadanaa maasha Allah qolka Sultan Xasan. May maqlaysaa? Qaylayo, qaylinayo.
Inaadeer nabadoonada.
In adeer, biidni illahi alkariim, doorashada halkaasaad insha Allah annaguna aanu dee garbihiina ahaanayna oo aanu idila joogaynaa sidii caadadu ahayd. Dee halkaasu habeenkaa lagaa helo oo maamul oo reerka isku duba riday. Maxay baasha berigii cimaamada baanu ku saaray, maxaa dhacay berigii meeda cimaamadda?
Waa arrin inaadeer Inaadeer sharaf iyo karaamaad leedahay, reer guddi bay leedahay oo dee inaadeer goostambeyd bay leedahay. Inaadeer waxaa qolka ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan ka socdaa reerka iska daaye, bini aadan Ilaahay abuurto inaadeer ka warqaba ama og inaadeer ma jirto. Dee habluuna inaadeer waa qasab oo in laloo socodsiiyo oo meesha
War ninka ha caayi, ninka markuu joogo inaad maag, laakiin inuu su'aal ku weydiisay.
Dee inaadeer muud galila War inaadeer cidna cid ismacaaysa.
Dee ninka ha caayin, ninka maxaad u caayi?
War niyo muudgal inaa war inaadeer muudgal safiirko. Safiirko muudgal
Dee maxaa ninka u caayi hay, ninka maxaad u maagin? Lama joogo xantu inaan waxaanaan wey.
War inaadeer cid caydi ma jirto.
Werigeelaha.
Inaadeer
War waa ninka caaye, ninka xanta ka daa inaad maxaa elada iyo buuqa kugu wataniyo?
Inaadeer qof
Iska daa ninka siyaasadda madaxweyne doonaysa dad ku maamusho oo doonaysa.
Kugu yeerayo inaadeer muudgal, inan baa waxay weydiisay inantaan su-aasha uga jawaabay.
Safiirku hayaa
Iga jawaab, laakiin de ninka u tumbaraac inaadeer bilaa caleyk.
Dee gal muud inaadeer Gal inaadeer, gal muud.
Awow safiirku dee horta maxaad buuqa noogu dul furtay? Ilaahay meed ka baqay.
Gal muud inaadeer safiirko Muudka Galmudug inaadeer waxaa may wuxuu attention buu ka raadinayaa, qaylinaya jawaab doonay inuu dhaho.
Waaye. Sii daaya, sii daaya way.
Marka inaadeer qurxay, qolka ninka la yidhahdo Suldaan Xasan waa nin Habar Jeclaa, cid u diidaysaa ma jirto, cid kasoo horjeedaa ma jirto, laakiin inaadeer qaanuunka Habar Jeclo leedahay inaadeer qurxay aan kuu dhameeyo, qaanuunka Habar Jeclo leedahay iyo systemka Habar Jeclo leedahay waxa weeye doorasho laysla wada ogyahay oo qofka
Waa qolka ugu weyn dee reerka.
Qaanuunka Habar Jecladeeda ayaa dhigay, xagu yaala dadka ugu sheekeynaysa ka war.
oo qofka ku faraxsan yahay inaynu inaadeer qabsano. Marka insha Allahu tacaala inaadeer haddii qolkiisa ka dhacayso iyo haddii qol kale ka dhacayso iyo haddii kayaga ka dhacayso, inaadeer ways kaga imanaynaa, waynu falanqaynaynaa, waxay nagaga iman karayn eegaynaa.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala Bacdi bayna inaadeer mid ah Doorasho qabsanayna inaadeer.
Biidnillah. Biidnillah, mee doorashada 20-ka. Aad iyo aad, mee doorashada 20-ka.
Habarta waa midaynu doorasho qabsanaynaa.
Haa, mee doorashada 20-ka insha Allah bidnillahi kariim waa taageersan, waa wadanaa. Safiirka maydaan soo sameyn ilaa hadda loogadii baanu idinka sugaynaa sida caadiga ah.
Inuu guddoomiye weydiiyo.
Loogada waxaa ka horeysa horta dadka inay doorashadii qaataan oo la isla fahmo oo ayaamaha horta arrintaa la wadwado.
War barakaad Lacag siyaasi waa ku salaamaya, war siyaasi weyn baa soo dhacaya.
Haa, waaye.
Baniyo
Waa idin salaamaya dhammaantiin, kulligiin waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Haye boqorada.
Nabadoonada inaad
Waa inanta boqorada inaad waa la gudoomiye gudoomiye.
Kamba Kamba kamba.
Jeeye jeeye jeeye, war nin culus baa soo galaya, siyaasigii xisbiga Wadani. Saaxiib, waa ku salaamaya.
Jeeye, soo dhawaada.
Waa la kala sugaayey. Aan kelmad qura waan idin salaamayaa. Nebiga ku saliya, isdhegaysta, wax macnala ka hadla.
Allahumma salli calaa Muhammad.
Dhalinyaradani dadka meesha jooga ha idinka faa'iidaan murankan iyo qaylada badan joojiya. Madareyaalow, qorgaa weyn baa tihiine, ummadda wax kusoo kordhiya. Khayr baa idin rajeynayaa nimayo. Asalaamu calaykum.
Baada wiira dhiib baaday barta ka qaado.
Horta safiirka caawa qolkaad soo furtay, hees baa kuu baxaysay, waan kuu yimi, labadeenu khalay ahayn, cabaar bay salaano iska sheekaysanay, dood iyo mawduuc baan kuu keenay, mawduuci waa shaqeeyey, WhatsAppkaada aada waad soo noqotay, intaad tuurtay baad ay iska tagtaa. Horta noocaa waxaan ogaaday mataqaanaa sababta Habar Jecel uga dhex baxday ee aad keliya noqotay ee aad qanjirka iyo foolxumada dullinimada kaa muuqatay ee gaalnida iyo gufursanaanta caawa ka yaabay. Laba wax waad garan weyde, waxaad garan weyde waa laba ninoo ilmaadeer isu jawaabaya iska dhegeyso, way ku dhaafta. Waxaad garan weyde oo ninka mar hore kugu diso nin saaxiibkaa bal iska dhegeysa, doodiisa iska dhegeysa, intaad caydaadi tuurta. Horta inaan waan la yaabay imika dadku wayla yaaba, ummadda dhan waxay ku tasafirka qolkiis maxaad ka doontay, mad caadi ahayn. Saan kulola ninku nin adeer kale iska caadi iska daa, ummadda dadku la soo dhex geliyahay. Laakiin aniga mid iga qor, wallaahi inaad weligaa dhaqmayn, weligaa intaad nooshahay habeen afar qof yaroo gaagaaban oo kufursan
Wallahi qacda qaata, qacda waan qaata wallahi, qacdaa si toosa feedhaasay xanuuntanaa iga kala daana abaha kusi.
Ha inaad laakiin waxaa la yaab waayo
Aan ku dhegeysanaa. Maantaad timi, maantaad bilowda.
Tahay, laakiin way iska sheekaysanayna, mawduuc baa
Wallaahi
Waad maqlayd, waad maqlayd barakaada.
Wallaahi billaahi tallaahi barakaada gaariga hadiisa soo qaadato.
Warka maad ninkani wuxuu tuuraa Daahir Cali baa soo qabsado, markaasuu tuuray.
Shaqadaada yaanan ku dhaafinaada, shaqadaada iyo hawlahaaga yaanan ku dhaafinaada.
Wax badan baa ku dhaafay.
Aniga miskiin baa maxaa shaqay dhaafisa hooyadaadii bidaarta lahayd was maxaa shaqay dhaafisaa?
Hooyada caynadriyo.
Iyo maxaa shaqay dhaafisa adiga nafta ku nafta ku haysee.
Inaade wallaahi bilaahi tallaahi sheegaga kaa bajaraya, iska tartiib.
Hadda iminkaad odhanaysaa kii Hadda iminkaad odhanaysaa kii
Dambe haddaan ku arko barakaada. 3 casho oo dambe inaad dhegeyso, inaad 3 casho oo dambe bal aanan TikTok kugu arko, 3 days baan kuu qataa, intaa waan ku dhegeysanaya, iskaga wada waxaad wadanaysa.
Inuu laba noos naqaaneenaha eg, rag isu hanjabe iyo rag isu faataa baqriyo ma nihin, moogta. Mid baa inaan kuu sheegaya ee waxaan kuu sheegaya hanjabaadda waxaa ka horeysa oo ka muhiimsan raggu markay ilma adeer yihiin iskaftan yaqaanaan, is yaqaanaan, is ixtiraamaan, waxa wacan in la is ixtiraamo, moogta. Mawduuc baa inoo socday, mawduucii adigaa ka baydhay. Bal iminka dararkaasi ku weydiiyaan ku dhawa ninku doodu ku jira sababta u tuurta maxay tahaa, dee ma sheegi kartid. Bal iminka badweyne oo adeer weydiinaya baan kuu dhaashay, kuma sheegi karo oo qofka noocaasa weeyaan. Marka safiirkow, anigu nin adeerkee baa tahay, inaad bulshada ku dhex jirto oo aad dhaqanto, habeenba halkaa ay kusoo qorto qolkii Maxameda Boqor, qolka Habar Jeclo, qolka siyaasadda isha Geesif Maxamed, habeenba inaad kusoo qorto anigu kuma diidanin inaad bulshada iska dhex jirto, qof caadiya iska noqoto dhexdhexaada. Laakiin adiga oo keligaa meesha ka joogo kombuyuutara, inaad habeenna Faarax Cabdulle aad ka dhex shaqayso, habeenna Maxaa Boqor iyo Musaa Boqor ka dhex shaqayso, habeenna doorashooyinka aad farageliso, inaad ma shaqaynayso. Annagaa kaa lacag badan, annagaa kaa hanti badan, annagaa kaa magac weyn, annagaa kaa bulsho badan, annagaa inaad kaa sandheer dee inaad caag baad noqonaysa markaa anagu soo noqonay, moogta. Saa adigo odhanaysa kii hay'adda hawshan anigu kuma jira, iminkaba raalli ka ahaada, ma gara. Marka inaadeer dee inaadeer waa ku sidee shadaanka iska naar, anugu ka naanahay, inaad garanaysa baan ahay nin hawlo badan, nin dhibaato badan, nin tuutoona samayn kara eeg, ma garan. Marka waa saa ula socotaa weeyaan, waa saa u ogaataa anu Fahad Yaasiin baan ahay. Intaasna waa kaftan waarada si kaftan soo dhawaada badweyn iyo ii sheeg raggiina halkaa qaad laasciiley soo dhawaada ya.
Waree, anigu waxaan weydiinayaa ninkaasaan su-aal weydiinayaa. Ninka la yidhaaho ii sheeg safiirka, waxaan su-aal weydiinaya ninka la qaylinaya.
Wallahi doo madaxweynaha Habar Jeclo maxaa sababtu su'aal weydiisaa meesha sida odaygaa gara computer.
Inaad u kaado odaygaasaan iska anigu waxa weeyaan qalqalka inaad odaygaasaan ee balkaad adaa ina yaro xabuub ah.
madaxweynaheeni Dhegeyso, eeg noo update bas ka soo qoray.
Waaye inaad ira dhegeyso horta, inaad arday dhegeyso barakaado oo inaad kulayl baad la soo gashay dunida, wax badan baa kaa dambeeyey. Balukaad inaad
Wax badan baa kaa dambeeyey, waxaan odhan nacaa oo dhan baad nagu leedahay waxbaa kaa dambeeyey, waxa naga dambeeyey waa nooc qayle.
Inaad xisaabo badan baa kaa dambeeyey. Isla haddaad noqotay islaantii Khadiijo Cadan intay ka dhooftay, dabeetana ku soo noqotay Cadan, ee dabeetana Cadan oo dabeetana laysdab saaraya ku soo noqotay iyadoo maxajabad inaad daba inaad iska fadhiyo, waxa weeye inaad hawshan hawl baa kaa dambeysay balukaad.
Ama horta dhegeyso, eeg horta in yar aan ku update gareeya, dhegeyso, eeg jirdow.
Maxaad caawa waad soo noqotay, maxaad update garaysaa?
Deme horta in yar baan ku fahansiina, dhegeyso, eeg inaan kan
Aan su-aal baan weydiin. Adigu ninkan ma dood qaad baa u tahay? Waa ninka Habar Jecla laandheera ah.
Ninka nin Habar Jeclo laandheeraa, dhegeyso, midaan ku fahansiina inaad ku khaldanta ma jeceliya, dhegeyso.
Maya, anigu sheekadu midaad og tahayba ma hataa weydiin.
Maaha, horta waxbaan ku fahansiinaya, dhegeysa ka horeyse.
Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Horta dhegeyso, eeg inaan kan
Khadiijaay, balukaadi inaad magacaaga mabaar baa mise balukaadi inaad
Odayaagana waalina cilaajkana dhegeysanaa, dhegeyso, dhegeyso jirdo adeer, inaan kan Habar Jeclo istoorata.
Kuwa reer raagaa baan arkoo kule yarkaasi hadna kama maaha adoo qaylinaya, wallaahi reer raagaanahay, wallaahi geedi raagaanahay, wallaahi Maxamed Axmed baanahay. War inaadan oo u kaada nin wanaagsan baato, wallaahi anigu waa ku aqaano fariid fariid.
Anagu bank baa mar caawa samaysana, baaxeer bank baa buu leeyahay caawa lacagta oo hantida gashta oo
Mabaanka wadaagee madaxweynaha iyagii waxa weeyaan uu dastuurkii ku jabiyey baanu dib uga saxnayba ayaa kaasaa lahayd.
Wallahi banka waxa ku tarsaday magac ila, wallahi dhegeyso
Waxaa lagu darsadaa wax iPhone mooye lagu darsanaya.
Baanka Baanka yaa le barakaadow?
Wadaag baa la yidhaahayo, 500 oo dollar baa ku haysa.
Dee ma aniga sheerka waa waxa lagu yiri ma 500 may ahayn, waxay ahayd.
Wallaahi ilaahay baan ku dhartay, waxa la iPhone-ka wax goyo waa 1000 kun iyo laba boqol darsan.
Waa kun dollar de
Wallahi ku darsada, wallahi billahi safiirku inaad sheerkaa qaado xaysiin.
Maxaan ugu darsanaya sheer? Bangiga bangi baan haystaa, maxay geenaya bangi kale?
Waxaa la niman cidla taagan, cidla oo maqaaxyaha ka soo kacay baa yidhi bangi baan furaynaa wadaag la yidhaaho.
Horta Adiga horta horta adiga jirto mar allaala markaad aragto.
Wadaag baa.
Markaad horta ma taqaana cidda bigta siisay bangiga?
Horta dhegeyso, horta safiirka balsugba jirto mar allaala.
Wallaahi bilaahi tallaahi anigu waxaan garanaya bigta cidda siisaan garanaya xitaa.
Dee war waa niman maqaaxya ka soo kacay baa layo yidhi dadkaanu baadhanayna waa sheekooyinkii jiif oo islaamaa lagu baadhan jiray, biko wixii lagu baadhan jiray wey.
Safiirka soo ninka saa uma hadlay ba, dhegeysa hadalkiisa wad.
Maxaa dee aanu hadlay? Anigu nin baan su-aal weydiinayay.
Horta jirto, anigu waan ku aqaana, dadkana kuma yaqaana. Mar allaala markaad aragto qof reer raaga oo nolosha horumar ka gaadhay, markaasaas cuncuntaa, saasaas cuncuntaa.
Reer raaga dhanka reer raaga xood iyo xayiray degaan, dunidana xood iyo xayiray ka degaan. Dalkana ummadaasay ka mid yihiin Faarax Cabdille iyo Habar Jecle degta Burcee. Reer raaga dhanka maxaa naga dhexay niman tolo?
Waaye maxaad u odhan weyday, maxaad u odhan weyday wiilkaa reer raage ee aqoonyahanka ee Cabdirashiid Baaxeer oo ummatuba taqaano?
War Cabdirashiid waa ninkaa iska odayga ee Abudabay ka yimi, aa kunka cod siin weydeene dhacay ee baarlamaankana aa ku rideene, nafna uma haysaane. Waa nin iska odayo ictisaamkiisaasuu ku dhex jira iyo nimanka ilaa Sheekh Cumar xukume eh annagaa nooga sheekayne.
Cabdirashiid iminku soo noqonaya, iminku soo noqonaya isagoo lacag loo bank wadaag haysta soo noqonaya.
Orday imika waba ninkaa ii sii daa, ninkii bay qaylanayay, ninkaa yidhaahdo aan su'aal weydiiyey.
Horta qaylin ayaan ku fahansiiyay, qaylinaye Habar Jecla iyadoo TikTok joogto oo $150 isku doorata.
Maxaad qiimaheeda la soo la hadashaa? Bisadaa ka soo horeysee.
Ayuu inay kala yimi, ayuu inay kala yimi, inay kala
Yaa kan iyo amuurta halkaasuu iska fadhiyo, saasuu u eegayaa oo wuxuu leeyahay war bal eeg
Wallahi ma wallahi dhibigu ma haysto inankaas ajirkan ku fahansiiyay inankaas.
Dee maya, adigu af jooga looma adeega, mamuud ka gashin ninkaas su'aal weydiinaya.
Odaygana waa adeerkay moogta, waa nin Faarax Cabdi, waa nin
Dee maya, adeer lahayne adigu ma waxa tahay gaadhka horaa tahay niyo askarta gaadhka hore taagnaan jirtaan garanayaabe.
Waa adeerkay horta dhegeysa.
Bacadka.
War safiirka may maqashaa?
Haa, soo.
Aniga bangiga aad ka sheekaynaysaa baan anigu macluumaad ka hayaa kowdhi. Maantana waaba laysoo waco, waa lay weydiiyey.
Soola ninka leeya badweyno, soola ninka leeya dadka baadhay ma garanaysaa? Big waxaa leeyaa big bicomka.
Maad isugtid, maad isugtid no abliida.
Ay ay.
Anigo bangiga ha ka fogaada, iska ilaaliya. Ninkii hadhow baa qaylin lahaayo aday kuu taallaa.
Odayga Cali Barre waa laana waa kaasee u ekaa oday.
Wallaahi bilaahi talla, odaygii ma garanaysaa safiirka ka lahaa wadaadada u kaca Maraykanka?
Haa.
Odaygii haa, wuu jiraa.
Gruubkii uu fariinta usoo dirayaa meeshan wata.
Inay dhaqaalaha ummadana gacanta ku dhigaan bay doonayaan nimankaas.
Marka Marka muxuu ku jira qaybta dhaqaalaha dhacaysa ku jira miyaa?
Waa surwaal gaabta. Ha ku jiro hadduu doono abiya hoose. Waniyo waxaanaad ka sheekanaysaa wax.
Haa, maamo adiga aragtaada weeyaan, aad reerku iska seexo wey.
Waniyo nimankaasi waa tuugtuugu dhashay oo doonaya inay dhaqaalaha ummadda
Horta odaygu ha dhamaystay barakaado ilaa u kaadii. Wallahi odaygu wax badan buu sheegay, anba wanogay, wallahi arrimo badan baan ka oga la socdaa.
Wallaahi waa niman usoo tafaxaytay inay ummadda dhaqaalahooda gacanta ku dhigaan. Waa surwaal gaabtii masaajidada fadhiday ee BK ka qayliyey, ee kii Maraykanku usoo qaylinaya, usoo sheegayay fariimaha. Anigu guddoomiyahan aqaan carq qofkiina guddoomiyaha magaciisa oo saddexan sheegi karaa waa kii.
Gudoomiye waa kii?
Guddoomiyaha hadda bangigan loo sameeyey.
Waa inayo, waa magicii?
Dee adigu Cabdirashiid unbaad eriyanaysaa, garanaysaa guddoomiyaha mataqaan?
Dame xila gudoomiyaha baanka wadaaga Cabdishiid Maxaa Cabdibaxero waayo qofka kale aad taqaanaa.
Cabdirashiid baa guddoomiyaha.
Soo
War waxba ma oga kan yar, waxba ma oga yarkan adeerka waa.
Ilmo yaroo xayeysiis samaysanaya.
Waxba ma oga.
Meesha ku taalaba soo tagmaha ku taalaba maaha loo soo dhigay gudoomiyaha baanka.
Waa iska hawo, waa iska hawo, dadkaa lagu baadhanaya inaad waxba.
Adiga qofka kale ma dhortiyeesiga baalka qofka kale qarsoon waayo noo sheegaan dadku aqoonay waa gaabuushka.
Ina Cawad huruusan in la yihahdaa kaa meesha
Marka ina Cawad huruusi marka miyuu sheego meeshan ka hadlo magaciisa mu ku yaalaa?
Isaga unbaa guddoomiye ka abaabulkana isagaa leh.
Horta dhegeysadii egsiiba dadkan uga dhaadhicin kartaa inaad ku tiraado qofkaas.
Horta adiga laf baa kugu taagan oo waxba kaama degaan moogta taad wadataa dadka marisa.
Xilla ummaddu waxay aragtay gudoomiyaha baanka wadaaga Cabdirashiid Maxaa Cabdibaxeer, qofna iminka aad noo sheegaysaa.
Cabdirashiid warniyo bangigan ina yar Sacad Yoonis.
Cabdirashiid Badweyne waa ninkii odayga ahaa ee reer Raage ee wadaadka.
Waan garanayaa.
Horta nin Badweyne, horta Badweyne Talyaanigaad joogtaa, qof yaroo laaga ka shaqeeyaa tahay, oday yaroo dawakhay oo rantada iminka aadayaa tahay
Oo Talyaaniga iyo maxay ku kala duwan yihiin Jarmalkaad joogta?
Horta dhegeysa Badweyne, Horta dhegeysa.
Oo geeda raagaa leh.
Anuu sidaada intaan eldiga laba dhala ka soo xado ma odhanayo Cabdirashiid baa halkan watay.
Maya. Maya, horta dhegeysa.
Waa run.
2 jir baa tahay Badweynow, Talyaanigaad joogtaa, meel yar waxaad ka shaqaysaa moofa.
Aniga sakhrada aniga igala tagta.
Ma horta inaad dhegeysatay eeg muhiimaddu waxaa laga hadlaya.
Horta markaad laba dhala liqdo ma inaad qof madaxa iskaga duubtaa?
Ma maxaad imika ku caayaysaa dhala intaad ka sheekayso dhala iskaba daawo, maxaad imika ku caayaysaa bal?
Eldigaad laba dhala ka soo xadaysaa masaad qof madaxa iskaga duubaysa?
War dhalada ilaahay ma cabno, ilaahayna dadka ma siiye. Bal iminka sababtaad gudoomiyaha baanka ku caayaysa sababtaad maxay tahay aad nin Sacad Yoonis uga dhigayso?
Waa Alqaacido weeye, Alqaacido caadiya bangigaas waratay.
Marka bal inoo caddayn waa Alqaacido yahay.
Ana noo caddeeya.
Haa.
Ma adaan ku adigu maxaa tahay markaa ku caddayn?
Ma inaad qof Alqaacido ku sheegto caddayn bay kaaga baahanta soo maaha? Bal inoo caddee.
Argagixisadii fariinta loo soo diray weeye.
Marka adigu xaggee jooga?
Martreed baad u qoraysaa adigu, lacag baad u qoraysaa.
Dame baanka waxaa lagu talagalay eeg baanka xeerarkiisa waxay ka mid tahay qofka hadduu
Aniga imika waxaad leedahay nin weyn baad adigu odayga bal imika annaka ba lacag baad noo qoraysaa odayaasha.
Waryaa, nimankii dhaqaalaha Burco gacanta ku dhigay ee masaajidada looga yaacayba.
Kaa yare,
Jirda baanka xeerkiisu wuxuu yahay 60 iyo qofku laba hadduu gaaro sheer kuma darsan karo.
Adeerow anaaba caawa dhowr iyo 60 adigu beed wax ii qoraysaa lacag
Qofkuna hadduu khamriyo cab yahay eldiyada ka xada dhalooyin macna ma sameeyo hadalkiisa.
Badoolaad adiga lagugu xamanayo habeen intaad carruurtay khamri cabtay baa la yidhi akoon kale soo qaadato masaad wax ka dirdiraysid, taas aday kugu cataa ya.
Anigu faraciyo sinjitoona uma lihiye, aniga sakhradan igala tahay.
Mayne baduuna taas aday kugu catay, taa adaa lagugu hayaayo habeen intaad qol.
Waaye haddaba suuqaa galdee waxa yaree wiiqida haya wax.
Akoon baan ka hadlaynay waxbaan ka
Hadal micleeda.
Badweynow, Badweynow, kani sidiisuu edeb daray waxba ma caba, laakiin waa edeb daran.
War waa wax bilaa dhaqan oo niyo gebigiisa saas wiidaa u haya qof unbuu isla dhegeysa.
Ka dhiganaya labada nin ee tolka, waa labada nin ee tolka kala aaminsiinayo. Waa Badweyne horta ka dhaca aragna inaad
Ummaddaa la qabso iga.
Horta Baduuna qofka Horta Baduuna dhegeyso, ma horta odayga daxman fahansan Baduuna qofka ku
Barakaado inaad ka dhaca. May wallahi.
War aniga hayla qabsana, ummaddaa la sheekaysan.
Inaad ku dhacdaan inaad ka dhaca wallahi.
Waxaan wii waalay.
Ma horta adiga
Barakaado inaad kor inooga saar.
Kana maxaa lagu sameeyaa?
Ma horta Baduuna Ma kor baan ka baxnay Baduuna qof markuu Adeer ku dhaho macal doonta.
Kor inooga saar barakaado. Waxaa kor inooga saar naadir.
War anigu safiirkan la hadla maxay kaa soo geliyey?
Ya.
Maadaan kula sheekaysanay.
Odayga maxaad ku leedahay odayga, maxaad ku leedahay?
Maada inaad kor Maada inaad
Maxaan suday waxaya?
Baankii ka hadlaynay.
War niyo bangi lahayn naga tag, ninkaasaanu la hadalnay safiirkii.
Baanka adeer.
Muradow, safiirku waa hadhow
War waxba hana adeersane, safiirkaanu la hadalnay naga tagnay.
Baanka
Aar ilaa kor inooga saaray bilaa caleyk laba nin
Waxan waa
kale.
Wallahi laba la jambaatiina.
Kale Baduuna midaan kuu sheego eg iminka.
Arbaaday dee saaxib kor uga
Wala daaqada miyaanu kaaga degnaaniyo?
Dame xildhibaanba iminka khayrkaa waa Siiraayo way dhinteen iskaga tag meesha.
War khayrkaa hooyadaabuu wasaaye naga tag. Fitaal iyo fitaal ku dhal.
Oday weyn baa carruurta iskaga dhex bax.
Sagagar iyo sagagar ku dhalay hooyadaa sakhradu dishay was.
Wareere jirdow.
Maxaad adeer aniga iga rabtaa?
Arbaaday ka dhaca walaal.
Odayga iska dayna.
May badweyne waa madax weeye, adigaa yarkaaga.
May, niyow, may, sida saxda ninka la yidhaahdo Boqor Jirdow in adeer waxaan bangiyada iyo waxa laga waraystaa gudoomiyaha bangiga. Anigu gudoomiyihii bangigaana afkii gudoomiyaha bangigan ku hadlaya. Ninkaa meesha ay saaran gudoomiyaha bangiga Somaliland waa ninkaa shahaadada siiya.
Iska jimboonaysaa conqor baad ka timi iyo
Eer muud, eer hay muud gal, anigu ku dhegeysanay.
Xaguu ku dhashay ka yimaad ku taqaanaa?
Gudoomiyaha bangiga Somaliland waayo.
Waa yuu yahay dee, waayo xagaad ku
Waayo waa maxay dee? Afkiisa ku hadlaya inaad muud gal ilaa hadda adeerka
Afkiisan waa ka sheekee, nooga waran.
War inaad hadda wadiga adeerka afkiisa ku hadlayna kahayn maalin kasta cidi kaa qaban inaad muud gal.
Waarina ka meel baan ku wada dhaladhar ku wada.
Gal inaad Warniyow gal inaad muud inaad bangiga cusub ee Somaliland laga aasaasay waxaa iskale oo gudoomiye ka nin la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdi Baaxeer, waana bangi saxa oo Somaliland oo dhan wada leedahay, waana bangi ay shahaadada gudoomiyaha bangigu saxeexay haysta. Inadeer waxaan ma garanaysaa dee inaad qof kastaa rayigiisu leeyahay waa lagu ixtiraamaa, laakiin aanu intaan ogahay
Waxaa intaad ka baxdo siga isku qariska intaad ka baxdo su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad muud gal adeer khedka waa Siinaayo 10 jeer bay dhinteen, adna TikTok baad nagula qaylinaysaa.
Siinayo miyayna shalay tobankii maqaxyaa
Wanoo galmuud inaadeer maanaan ku arag inaadeer 10 jeer baan ku odayga naad fadhiye meelaha odayga yare koobka shaaha ku cabaa.
U ekaa Maanaad igu leedahay maxaan kaa weynaa?
Nonaa galmuud iyo haddaba jirdow saaxiib.
Afar baan kaa weynaa.
kusoo qoranaysaa boqor jirdaa tahay inaad Facebooka waxaad joogtay maalintii aan garaadsidaad Facebook isticmaalaysa bacwaan baa tahay inaadeer maantana TikTok baad nagula qaylinaysaa.
Afar Warmeena wada shaahinoo ilmaadeer noqonoo wada soconoo aanan afar kaa weynaa.
Hadday wada shaahaynay, maxay ku wada shaahaynay? Ilaahaaga aabbahay baad la shaahay, awowgii baad la shaahayn jirtay.
Ina hayba laambad baad u ekayd markaan ku arkay.
Warnaadkiyo yaa muud galay ilaahay.
Horta jirta waa kaftan yaqaan, wogtahay.
Oo computer weeye niyow.
Iminka waxaan uu shubaya waa ka kaftan, ma garad? Marka jirdida.
Saaxiib jirda wada yaro computer saaxiib wuu iska qaylinayaan.
Jirdi laakiin ma xanuunsanayo de.
War ma wallaahi ninka la yidhaaho
Adigu teeda kale maxaad iga xuntay nin in adeerkaaga bangiga labe maxaad iga xuntay?
Kuma?
Adu maxaad iga xuntay ninka in adeerkaaga baa la bangiga maxaad iga xuntay?
Maya, anigu ninkanaan maagi War mid baan adigu war inaad su'aal baan su'aashaadan maxaad qiiqa isugu qaranaysaa aan ku weydiinayo.
War waa flagaadeynaysaa. Okay, iweydii saaxiib, iweydii saaxiib.
Ninkan 700 oo koonis baa lagu doortaa, ma garad?
War annaka maxaa 700 baa tahay? Annaka 500 baa nala siine, annaka maxaa naloogu dhiibi waayay?
Bes haddaba wiilkan iskaga tag wiilkan.
Bal horta u kaadi ninkan.
Dheera cimaamad soo dejiso waa ku siinaynaa.
Ninkan horta isug, ninkan horta isug, ninkan.
Wallahi qaliin baa gelayaa dheeraad waa ku siinaynaa.
Maya, inaad ma gelaya inaad ilaahay ima baahine nadal iyo xumi ilaahay ima baahine isugo waxba anigu waxa uma baahnay adeero.
Waa sidii safiirka inaad doorasho ka qayb galo 100 koonis lagugu dhufto $200 qaado.
Safiirku waa nin talent lehoo hawshiisu
Wallahi $200 baa lagu dhuftay saaxiib, 100 koonis baa lagu dhuftay.
War ninkani waa nin royal family oo lacagtiisu taalla ilaa iyo bangiyada.
Weliba Nin reer daahiraa ku dhuftay ilaa wixii waa fahansanaa Yuusuf dhaleen moogtoo ka naxay oo sida abtibaad u tahay ka naxay.
Dee hadduu waa in adeerkii wax dhiba ma laha.
Haye, horta jirta mid aan fahansiiyey eg doorashada Habar Jecla inaa ma taqaanid doorashada Habar Jeclo anigu iminka
War saado war haddaa maxaan aqaanaa haddaana noqon doorashada haddaa bayna kaaga yaray imika shalay.
Wallaahi inaanad waxaad kala ogtay jirin wallaahi.
Oo Ilaahay og yahay.
Habar Jeclo, doorashada Habar Jeclo qofku lacag buu soo diyaarsadaa, dabeetana reerkiisu lacag ka soo qaataa, reer Daahir buu isku dubaridaa, reer Yunis buu isku dubaridaa, Axmed Faarax buu isku dubaridaa.
War naga tooro.
Qofku markuu 800 700 oo koonis helo ayuu doorashada qalqaalayaa, wuxuu dhaa.
Oo Ilaahay og yahay.
Weliba baaday ku darso oo reerkaaga markaad hadhow oodaa lagugu raacinaya moogtay.
Wareedhe. Wareedhe, imika ma doorashaad nagu soo leexisay haddana?
Dabeetana markaa
Maya, hadhow oodaa lagula raacinaya moogtay marka reerkaaga wax kuu diraan dad kale wax kuu dirayo oo tolkaa.
Waryaa.
Marka inaad saa weeye doorashada abdhi no abdheydo wey inaad muud gal waxaan ma fahansanay.
Waayo inaad ma ku su'aalba ku weydiiyaa bal su'aal
Suldaanka guuda Xabasho waa salaamay, suldaanka guuda Xabasho.
Inaad waxaan ku weydiiyey qaylinayow, madaxweynaad noqotay, Habar Jeclaad u ololeysay, ololaad gashay, go'aad tuurtay, reerdooda baan ahay baad tidhi, waxaan ahay baad tidhi nimankii xarumuudka u ahaa Habar Jeclo.
Haa wallahi billahi taay.
Dheemankii Habar Jeclaad tahay. Waxa weeyaan geed walba Muuse iyo Maxamed iyo Samane iyo Cumar oo adeerkooda iyo adeeradooda Sambuur iyo Cibraanaba waad ku dhex dhacday, go'aad sidaa u lalisay.
Sir baa laga hayaa.
Muud gal saaxiib, su-aashaan dhegeyste.
Dee bal sugaada.
Bal maxaa safiirka u cunaya be bakbakda haya? Bal muud gal safiirka.
Raali noqdo sidayna waxshan.
Waa
Waxa uu dhahay.
Ante eeda dhegayso uno wuxuu ihi guurtada Cibraan ama Sambuur gobollo reerdooda samanaha galdhiidhiye markuu gabasku dhig yeesha buuri Muusaha Cumarkaa gureer bari xukuba iyo galaxyada buurta Muusaha gundheer bari degiyo gaanka reer Maxamed buuri. Waxaan u malaynaya inuu toddoba reer inuu sheegay baan u malaynaya. Wuxuu sheegay Samane iyo Cumar iyo Cibraan iyo Sambuur, soo afar maaha?
Iyo reerdood.
Iyo reerdood shan, iyo nimanka la yidhaaho Cumar.
Saaray.
Toddoba. Waan u kaadiy, Yeesif ma sheegina, Yeesif Maxamed Abakar weeye. Toddoba reer buu sheegay. Nimankii reerdood baad ahay, gobollo reerdooda buuri, gobollo idinka idinku sheegay Salaan Carabe, ninkii dee la odhan jiray gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood, nin Isaaqa godobtii bar rabaan gaadhka ka haya waa ninkii odhan jiray.
Laandheerihii.
Kaama hadhin nin Habar Jeclaahi, kaama hadhin adiga, iskumana ciilkaambiin codayntaadii iyo waxa weeyaan ii sheeg iyo wixii uu naf iyo maalku duldhigay, koonis hadday tahay, hiil hadday tahay, hadday like tahay, hadday share tahay, hadday tahay waxa weeyaan telefoon uu diro, hadday tahay WhatsApp uu sameeyo. Wiilkii reerdood ee inan googaarka ahaa ee Habar Jecla dheemantii Habar Jecla ahayd baa sharaxan baa lagu yidhi, waa lagu doorta. Wax allaalaya waxaad soo kordhisay may jirin, wax allaalaya waxaad noo soo kordhisay may jirin. Waa ku dooranay, waxaanu si ninkaasi maanta wasiirra dhisaya.
Meeg baad ila qaadan, su'aal baad i weydiinay imika.
Dee isugtaas waa su'aale. Waxaanu nidhi maanta ka baxdeen, waxa weeyaan ii sheegaa ka baxdeen waxa weeye cidhiidhigii inan
War Ilaahay baa cidhiidhi kaa saari kara, noloshaadoo dhan baa cidhiidhiya, su'aasha soo gaabi.
Waanaadan horta u kaadiyo.
Wareedhe niyo abdeedu inaad nin iska miskiina tahay. War waxaan la hadlaysaa waa qanji qanji dhalaynaya, naf lahayn oo faa'iido lahayn oo aqli lahayn oo garasho lahayn oo deetino lahayn. Waabad karaameynaysa, maxaad ka karaameynaysa? War waxa laad kaga jeedo xataa halkan noo dhaaf niyow. Maxaad ka dhegaysanay intaasoo dooda iyo aragti iyo meelo ugu saqaqaan?
Wariga waxaa see balbalika soo yar kici baan soo maskaxdiisa kiciyo bal.
Waar waxba ha soo kicin niyow, naflay meelahaas ka muuqan lahay.
Yaa lagu duwina, su'aashaada ku soco, soo gaabi.
Intaas oo dhan waa lagu hanweynaa walaalle, isug, waa ku dhamaynaya, waa lagu hanweynaa.
Soo gaabi, wixii 10 daqiiqo ku dhegeysanaya.
Allaale waxaad keentay ma jirto. Maalintaad nagala maqlayd ood 4 bilood waxba keeni weyday oo dood qaban weyday oo qaadhaan ururin weyday oo dadkii guddi u samayn weyday oo anigoo raggii kugu nafbaxay aan ka mid ahaa ee garabkaaga taagnaa ayaad maalintii dambe intaad cirkaa soo martay iyo dhulka dhexdooda oo adduunyada ka soo waxa weeye adeegatay baan intaad halkaa soo martay baad tiri: "Habar Jeclo, Ilaahay haddaad taqaaneen wixii ay ii dhiibateen waddadaasaan dhigaya, usoo diyaargarooba." Odayaashii joogay ee goobjoogga ahaa baan ka mid ahaa ee aad tiri: "Wataa wixiinii, ma rabo, halkaasaan isku casilay, iga qaata." Kuwii kugu dagaalka xumaa ee waxa weeyaan aanu iska soo horjeednay ee waxa weeyaan raaskaa tahay caayayey ee adiga ku caayayey ee meel aan kuu dhaafin ee waxa weeyaan diidanaa inaad waxa weeye ii sheeg madaxweyne noqoto ayaad waxa weeyaan aad nagu jabisay oo waxaad tii, "War qaata wixii qurun iyo qurun, ma rabo, ma rabo." Goobjoog baan ka
Toban jeer inta ii sheegtay, bal way soo gaabi wixii
halkii baad ku dhigta. Markaad halkii ku dhigtay waxaad tilmaaday reer weydi ka madax banaanay, wixiinina weydiin dhigay. Iminka laga bilaabo aniga qaylina ayaa la yidhaha madaxweyne, president of Habar Jeclo TikTok ma yihi. Qaylina ayaagii baad noqotay, ciddaad doontaad maagtay, ciddaad doontaad cayday, ciddaad doontaad daaqadahaagaad qabsatay, qolkaagaad furatay, inaan dhalinyaro Habar Jeclo madax bannaan baad noqoto, halkaasaad marta caawa.
Maalintii dambe habaryartii buu ka soo xidha oo maalintan yaabay wallahi. Habeenkii dambe soo koray safiirka iga yeedhsiiyey kulahaa. Wallahi waa habeenkaan naxaynaa baan muda jecele.
Caawaad intaad madaxa noo soo dubatay na leedahay kuwii kaa soo horjeedana adoo wata, anigu weli hawshiiba halkii baan kaga jiraayo, madaxweynihii baan ahayo, odaygii halkii sii fadhiyey baan ahay, madaxweynihii baan ahay. Waa haddaad iska tiraadee oday baa joogi jiray la odhan jiray dooxa Qadar nala joogi jiray, odhan jiray waxaan ahay madaxweynaan ahay buu odhan jiray, madaxweynaha Somaliland baan ahay.
Qadar hayna geynay, su'aasha soo koob. Ilaahay jirdu waalanta horta.
Marka waxaan ku weydiinaya Halkeebaad in adeer maxaa isbedelay? Miyaanad habeenkii halkaad hawshii dhigtay aanad ku dhammayn? Maxaa isbedelay?
Okay, Ma dhamaysay adeer? Aad baad mahadsantahay adeer. Su-aashaaduna waa su-aal aad u jaban weeyaan. Aarka saraar soo dhaweyn adeer, maxaad haysaa?
War weyn dhow aan adiga iyo madaxweyne, adiga iyo ragga kale waan salaamaya dhammaan dhaanjar.
War aarkow.
Ninka abtiga Barakaat.
Aarkana waa ku salaamay horta. Niyow.
Siyaasi safiirka.
Aarkow. Aarkow, may maqli?
Ha, inaan aad baan ku salaamay.
Horta aarkow, inaad nin gobaad tahay baad ula hadashay, laakiin inaadan aniga nin baa maalin wuxuu igu yidhi, war waxana waan qanjira, qanjirkana cagta hoostiisaa la geliyaa buu igu yidhi. Wallaahi inaan kelmadaasaan ka qoray maalinta.
Waa Shaksigiisa cay, shaksigiisa maago.
Shakhsigiisa, haa, shakhsiyadiisa marka loo eego dee reer kama hadlayo.
Reerku ka dhashay waa reer dheemana weeye.
Dee mee reerba kama hadalba, reerba anigu inaan kama hadalba. Wuxuu igu yidhi cagta hoostiisa, war ninka maxaad ku haysataano masuul waa waarqanaa mataqana cagta hoostiisaan gelinaya, wallahi isagaa hoos imanaya.
Caqli male.
Marka inaad waxaan intaad iska dayso.
War maxay reer ku haysataa, safiirkow?
Lagu Dhameeye.
Markii hore aan khaldanay, markii hore.
Marka inaad ninka cuqdada khayra saaraya waa saaxiibkay, ha igu nafiso, wuxuu doona ha dhaho, suu doona ha u caytamo, anuu caayi maayo, aflagaada ma jirto.
Ma maagin Wallahi kuma inaan kuma maagin, wallahi kuma maagin, billahi kuma maagin, tolle kuma.
Ninka miskiinka saaxiib.
May may may.
Dee xanaaqina qeylaayo, xanaaqi kuma maagin.
Kii barakaada.
Taaba waa lagu socda aniga.
Ka qaad maayo.
War niyo ma aha inaad ma wararka inaad ma
Wallahi billahi anaaba qiirooday saaxiib, adiga iska daa.
Wareedhe, horta niyo muxubadda dumarkaad qaylinayay leedahay.
Doorashada soo dhawaatay.
Wallahi muxubadda dumarkaad, war balaarka waan ku siinay inaan ninkan horta muxubadda dumarku leeyahay ninkan aad arkin waa saasaan u eega dhaqankiisa oo dhan baan eega, waa dhaqanka haweenka.
Anigu waan ku dhegaysanaya, laakiin adigu ima
Dhedig dhedig inaad dhedig dhedig baad gebigaaguba soo waraysa sidii dhedig loodu soconaysa, sababtoo ah naagta la waar bariikaadi barkaado inaad naagta lasoo furo naagta lasoo furo ninkeeda aakhriga ku ordaa.
Maxaa
Haddaad naagta caawa nin iyo waxaa layidhi walaashaa iskuma hubtay sidiga hala culubaan maqli jira. War inaadeeru eeg raggii, eeg raggii aad charities hayseen ee kulaa cagtaana kumar ninkaas qodob dheer buu kaala hadla. Maanta waxaad ku leedahay tii iyaga toodii baan marayo, ma naag lasoo furay baad ahayd marka adugu oo dib u noqotay
Kaaga jawaabay, dhegeyso waaye.
Waxbaa ha nooga jawaabin, naga tag, nadar iyo nadar ku dhalay annaga naga jawaabin, naga tag.
Jawaab baa jirta.
Tii gobonimadaad ka jawaabi lahayd aan kaaga jawaabaya, kaaga jawaabaya iska leey, maxaad nooga jawaabi annaga? Aan kaaga jawaabaya, xagaad ka jawaabi?
Waa duni la kala iibsado.
Saasay kuu bahdili jireen, saasaynu kuu bahdinaynaa haddaba.
Ninkii miyaad tuurtay min?
Miskiin waa annagaa tuurnay, bullshit baa tahay, sharaab niyo.
Muxuu yahay
War hooyadaadii dhilada hooyada soo tuurina kara.
War hooyadaadii dhilada ahayd milyan jeer wasa muudka iska gal barkadow.
War khaniis khaniis dhalay.
Soo celi, soo celi.
Adaa hooyadaa dhila tahay, ilma fresh baa tahay, adaa ilma fresh.
Aba dhaanjir yari sugnaar, soo celi deninka, waa ceeb waxaas inta qofka tuurta lama caayinayo.
Waar safiirka may maqashaa?
Soo celi.
Waraarka soo dhaweeyaan war wax la soo celi baa naga taniyo.
War halkaagaa iska fadhi, halkaagaa iska fadhi. Waxaan barkad bay iskaga soo qoranaysaa, meesha iska soo fadhiisanaysaa.
Yari sugnaar hay safiirku ninka hadda ayada lama tuuraynayo.
Safiirka maalmo socod buu keenaya.
Waxaas waa
Markaasaa bahdilkaasi ku muslimaya anigaa beritolay ku tusi doonaa isagoo safiirkow geesi geesi dhalayow.
Horta nin qaylinaya midaan ku
Qofkan inantu dhashay barkhad la dhaho, war maxaad naqnaqda la haysaa?
Barkad horene barakaade.
Barkhaato, barkhaato ayaa gabadhan baan sheegaya, gabadhan baan sheegaya. Meesha iska fadhi, gabarh baad ka tahay, gabarh baad ka tahay. Anigu waan ku aqaanaa.
Buuqa loo soo galayo xalanayna
Halkaa iska fadhi, islaan dhashay baa tahay.
Tagsiga meel waa baakhad weynaata weeyaan biduusto, waa baakhad aad u weynaata weeye.
Haa, yari sugnaan horta nin qaylilayow waan ku arkaa safiirku wuu kaa adeegay, ma ogtahay sababtu kaaga adeegay? Ma garaan socdood buu kaa
Waa naga dhakhiyo dhakda durash waaba sidii dhiladaa loogu yeedhaya, soo gal TikTok, soo carar, dhag dhag, halkaa naasaha rux rucubta naasaha maqli jira, rux rucubta naasaha maqli jira, wala iyo bila iyo tolle waariya saasay naasay wata safiirkow raa annaga mana arkaysa haa kuwan iyo haa way raageen, way raageen, way raageen. Dase haddii caanuhu kugu raageen oo kugu lismeen managa kaa cirda kaaga keenayda haddaanu reer hebel nahnay.
War markii hore Markii hore meel ka dhacna.
Haddaanu reer hebel nahnay. Waar maya Ujeedadiisoo dhan baan fahansanay, waa dhaqanka iyo sifooyinka dhilooyinkaad leedahay barakaadu, walaahi u bilaahi u tallaahaya, sharmuuto sharmuuto loo kala jirin oo shaarba waaweyn baa ta tagsiga soo dhig baa.
Lagu yidhi soo carab xaafadaha tagsigana waa degnaan jirtay.
War tagsiga war tagsiga iminka Hargeysa, tagsiga Hargeysa HIV midhan baa laga wada helay ba.
Khaniisiyo khaniisku Dee may inaa waad la yaabaysaa dhaqanka noocan baad la yaabaysaa inaadan min ina yar suu aniga igu yeedha anigoo danahayga iyo muraadkayga wato TikTok ka baxo.
Waa fadlan fadlan ku shuba weeye, waa murdiso murdisada Maaragtay.
Dhacdaay. Dhashdaay, dhaqdaay, dhan jiro waanad arag inaadan wuxuu ku oranaya dhaqdaay, dhashdaay, kaaday, afka dhilooyinka uu yaqaanaaba.
Ma kiraysasta? waa maxay inaa Siduu aniga qof igu yeedhi karaa?
Waa ninka aan ka yaabay.
Ma gabadh la kiraysanayaana? War bal noocan eega TikTok ganba ayee noocan noqday aan loo sheegin wax.
Wallaahi waa ka yaabay, bilaahi never Wallaahi bilaahi talaahi barakaatu, nin aad u liitaa tahay inaa nin aad u liitaa tahay. Aabaha iyo Laakiin inaa ninkan laakiin barakaad baan unahay dad baan unahay inaa wallah iminka ninkan waan tuuray, kii qanjirka waa carara qaqaa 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 qadaa isagoo leh.
Waxaasaa inaad dhegeysanaysaan ilaah baan idinku dhaariyo. Waxaa dhegeysanaysaan
Safiirkow, shaydaanka naga dhaaraaro waxaad samaysaa.
Waayo sii
Shaydaanka inoo deji, inoo deji, dhaashtu inoo deji.
Maya, way dhamaatay, way dhamaatay wallahi. Ma salaadii cishe xitaa diga tukan kari waynaa. Odaygii badweyn baad iska laalaadisay, salaadii baan kasoo bixi kari waayey. Iga aami buu kuri iidaa hadalka si odaytinima wuxuu ka sheekeynayay. Maya, baaxeer ma taqaanaa? Inankii barida weynaa ma taqaanaa? Haa, manaa noo diidan tahay xis aa magaca ku dhawaaq muxuu ku dhawaaqaa? Xaggay baaxeeradu joogeen? Naftay baaxeeradu leeyahay xaggay joogeen? Kun bay ku dhacayeen wallaahi. Maad soo saartaan oo maal u dirtaa? War meesha wallaahi odaygu run buu ka sheegayo, bilaahi iyo tallah halkaasaan ka dhig ilaahow cadaa halkaasaan ka dhegeysanay waan yaa. War ninka hadalka mar baan siri salaada maga soo baxdaa.
Safiirka, mid aan kuu sheega maqaraas mid baa yara muhiim.
Taniyo waxaa joojiniyo dhaqan xumada iska jooji. Iminka odaygu qolku kaaga degay.
Horta waxna waa kaftan, waxna waa sheeko caadiye, ma garad wixii ninka naga dhexeeya.
Dee maya, inaad dad lagu shimbaro waaqleeyo oo balaayo balaayo lagu kiciyaa jira.
Horta inaad dhegeyso bidir baan ku fahansiin. Wixii ninka naga dhexeeya waa wax gaar, ma garat? Laakiin waxaa jira waxyaabo shakhsiyadaada iyo nasabiyadaada iyo dadnimadaada ka soo horjeeda, ma garat? Taasi aan ku doonay inaan ku fahansiiyo. Somaliland waqtigii Musabixi joogay waxaa la doonayay saddex bank in laga furo, Musabixi wuu diiday. Somaliland waqtigii Musabixi joogay waxaa la rabay in la sameeyo aag warshadaha ka caagan oo ganacsada xor yihiin, Muuse wuu diiday. Cabdirashiid Maxaa Cabdi Baaxeer isagoo nin aragti dheer leh oo berigii horena sameeyey systemka la dhaho ii sheeg insurashiga, oo ah dadku inay insurance geli karaan oo laga xidho, maxkamaddu ay ka diiday. Markii dambe wuxuu aasaasay oo dowladda Ciro u ogolaatay inuu sameeyo bank ummaddu wada leedahay. Baankan adigaa leh, hanti baad dhiganaysaa.
Bankiga cidda le waanu garanaynaa anagu, hebel iyo hebel baanu naqaanaa.
Cidda doonta ha ahaato, cidda doonta ha ahaato.
War nimankii surwaalgaabada ahaa ee tuugta ahaa ee inaad iqtisaamka ahaayee baa meesha fadhiya.
Horta eeg,
Mayaad yaran ogeyn baad moodaysaa?
Maya.
Hebel iyo hebel baanu naqaanaa ragga fadhiya.
Horta maya, horta dhegeysa.
War Burco inaad leerku ka bixi waayey nimanka oo Ilaahay ku ogi.
Hay, horta dhegeysa, waxyaabaha qaar waxa faahfaahan u baahanay, waxaas wax kale oo dhaliil weeyaan, laakiin wuxuu keenay fikirka ah.
Inaad dhaliil maaha, eeg, dhaliil maaha inaad wixii jira nin inaad ganacsi yar iyo wax yar ku wato haddii adeerkaa meesha gale ama walaalkaaba mise waa in adeerkaa.
Maya. Horta ma dhegeysa.
Hadduu hadduu inaad meesha ku jiro annaga dan sanka naga marmari maysid.
Horta baanka caawa. Horta shalay hore, Maya, horta uma baahnaba.
Kordi.
Horta waxaan uma baahnaba, eeg Cabdi.
Xeer baa mataqaana hanti wadaag, xisbiga bangiga hanti wadaag. War waxaan waa la soconnaa, taaka taakaanu la soconnaa.
Uma baahnaba, uma baahnaba. Eeg, horta dhegeysa.
Walaahi bilaahi tallaahi, goortan Somaliland tago ragga aan doonayo in la gaagaabiyo waa ragga. Adiguna waxaad doonaysaa inaad nooga sheekayso inay oday yaro sulaal gaaban oo itixaado Somaliland maalin walba halkaa ka soo caayaya.
Samayn kartid, miskiin yar baa taho taalo.
Walaahi bilaahi tallaahi, gacantaydaan kaga cilbaxaya, Ilaahay gu ogi, miskiin miskiin ku dhala.
Marka aniga saad ii dhaafaysaa.
Waa xaggaad joogta adigu?
Dan mana ahayn taliyaha.
War bangiga ictisaam baa inaadan le
Haye, bal codka yara adkee. Ekaadoo codka bal yara adkee.
Aniga saad ii dhaafaysaa markaas safiirku.
Wareedhaha niyo ninka la yidhahdo Sheekh Berberoowi ma aragteen? Sheekh Berberoowi ninka la yidhahdo waa salafi. Salafigu waa aqoonta diinta baro, Ilaahay caabud, dadka ugu yeedh. Laakiin dadka madaxa ka qarac, halkan ka qabso, e e a a waxaa male. War ninkaa dhegaystaniyo wallaahi dadkani reer Somalilandow.
Ma ninkaas waa la
Ina Cali Warsama toona ha dhegaysanina, mid jooga Sheekh Umar la yidhahdo halkaa jooga ha dhegaysanina, aabahood ku wasa eedaydu dhasha. Shirib baa halkaa kusoo fadhiisanaya, wuxuu ku oranaya Somaliland waxaa laga helay khaniisyaa, laga helay khaniisyo, mayg bay noo qaadanaya maalin walba, wadaadna waa lagu sheegaya.
Oo ninkaas waa nin daacad oo nin qarannimada aad ugu
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan iskugu soo galnay masaajid baan iskugu soo galnaa. Markaan arkay inuu iimaanka yahay baan kuri kuguma duuba tukanaya anugu. Saa la yidhi xaggaad ku tukanaysa? Xaggaasaan ku tukanaya salaadeeda maqrib baan ku uri, laakiin wallaahi inaanan ku duba tukan baan ku uri.
Mawduucii nagu
Nin qarankayga ka soo horjeeda, dowladnimadeeda ka soo horjeeda.
Isirkayga nacab oo aad arkaysaan Nairobi maalin maxay ka lahayeen 1 milyan, 1.8 milyan baanu u ururinay. Haddaanu jihaad buu ahaa, yaa lala jihaaday? War dadkan runta ha loo sheego adariya.
Safiirka.
Reer Somaliland.
Waa sax. Waa sax wey, intaan kugu taageersanay, ma garata, waa sax.
Carar bal maalin qura iyagoo ka hadlay Xamar miyaad aragteen? Burundi baa jooga, Ugandiis baa jooga, cid walbaa joogta.
Dagaalkaas wuu jiraa. Horta mid baan ku
Wareedhe, beri waxaan iskugu soo gala hortay dhegaysteen madriyaal, wallaahi run baan idiin sheegaya. Anugu waxaan masaajid baan soo galay Dheemaa ku yaala, may dhem wuxuu ahaa Aws, magaalada Aws la yidhahdo Dhemak baan soo galaa. Masaajidkii waa xilligii Cabdilaahi Yuusuf xilka hayay, inaan yar iska dhalinyaraa baan ahaa. Meeshii waa la isqabsaday. Waxaa la yidhi waxaa looga duceynayaa Cabdilaahi Yuusuf baa looga duceynaya. Yaa leh? Waxaa leh wadaadintii Daaroodba waxaa leh oo shubaysa. Wallahi inaan kelmad baan idiin sheegay, garhku intaasuu leegyahay, waa hebelkaa kan kale, Sheekh hebel hebel, magacyada ibnu hebel, Ilyaas ibnu hebel baa lala baxay, ala Soomaali baabaa la iska kaa odhanaya. Waa hadaday, waa munaafaqada. Waxaa lagu dabrayaa waa Isaaqa wey. Dadkan waxaa ma fahmaa markuu dubuu ku dhaco, mar dowladnimaa lagugu soo gelaya, mar diin baa lagugu.